Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Ran, taasoo ay gabar qurux badan oo shaqaynayso, waxayna iibisaa waxyaabo ay sixir ku qoran yihiin. Kadibna waxay arkaysaa nin naagis qaba, waxayna usoo bandhigaysaa inay iibsadaan sixirka si ay jaceylkooda u ilaaliyaan, laakiinse waxayba u malaynayaan inay tahay tuugad, waa ayna ka tagayaan. Kadibna Ran ayaa waxay soo aadaysaa meel cidla ay bisado badan joogaan, waxaana arkay inay bisada aad u jeceshahay, waxayna siinaysaa cunto, wayna la ciyaaraysaa iyadoo faraxsan. Kadibna Slim Plan waxay arkaysaa bisad aysan horey ugu arkin, sidoo kalena wata dhagax sixira. Kadibna Ran ayaa yaabay sababta waa markii ugu horreysay ay arkayso. Kadibna waa ay u tagaysaa, laakiinse bisadii indheeda fiirinaysa waa ayna sixiraysaa. Kadibna Ran ayaa kasoo daba soconaysa bisadii iyadoo miir la'aan ah ilaa ay ka imaadaan meel macbad qadiimi ahaa. Kadibna Ran ayaa miirkeeda usoo laabanaya, waxayna la yaabaysaa sidii halkan ku imaatay. Kadibna waxay arkaysaa sixir qoraal, markay akhrisana waxaaba ku qoran sixirka lagu kala bedeshay jirka. Kadibna Slim Plan waxay dareemaysaa inay isbedesho, waa ayna suuxaysaa, adduunyo kale ayna soo aadaysaa. Markay soo kacdaan waxayba noqotay bisad, laakiinse ma og sababtaa, weli isma aysan arkin. Kadibna waxay soo gelaysaa macbadka, islamarkaasna waxay arkaysaa qof dhulka yaalo, kaasoo weliba loo magacaabo John. Kadibna waa usoo dhawaanaysaa, indhihiisa ayna iska arkaysaa inay noqoto bisad, aad ayayna u cabsoonaysaa, dharkiisa ayna isku qarinaysaa. Kadibna waxa uu maana caawiyihii John iyo dhakhtarkii si ay u caawiyaan, laakiinse waxayba la yaabaan inuuba hal mar iska fiicnaaday, sidoo kalena xanuun dhan uusan dareemeyn. Kadibna waxay ogaanayaan in bisadan ay tahay bisad barakeysan, sidoo kalena ay awooddo inay daaweyso sunta. Waqtigaas Ran ayaa wax walba maqlaysa iyadoo weliba waxba ka fahmayn hadalkooda. Kadibna waxay go'aansanayaan inay qasriga u wadaan, laakiinse John ayaa aad u necbaa xoolaha. Kadibna waxay ku xirayaan qafis, laakiinse Ran ayaa waxay dareemaysaa cabsi, mana taqaana si loo hadlo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo. Kadibna John ayaa dareemaya in weli sunta jirkiisa ay ku jirto. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu bisadii u wado meel walba uu aadayo si uu caafimaadkiisu u fiicnaado. Intaas kadibna maalin maalmaha kamid wuxuu dharkiisa ku hor bedelanaya Ran horteeda, ayadana waxay dareemaysaa xishood. Kadibna horteeda ayuu ku qubaysanaya, waxaana arkaynaa in Ran ay fiirinaysa iyadoo la yaaban quruxdiisa, waxayna ilaabaysaa inay tahay bisad, waa ayna ka helaysaa. Kadibna John ayaa dareemaya inay si xun u fiirinayso, waa uuna ka shakinayaa. Waqtigaasna waardiyayaasha ay waxayba helayaan meyd, waxayna u imaanayaan asaga si ay u wargeliyaan. Maalintii xigtayna John ayaa soo aadaya si uu baaritaan ugu sameeyo, sababta wuxuu ahaa ninka madaxda ka ah macbadka. Kadibna Ran ayuu hore usii wadanaya iyadoo qafiska ku jirto, waxaana kusoo kordhacaya miro guduudan, islamarkaasna waxay rabtaa inay cunto, laakiinse ma awoodo. Kadibna John ayaa wuxuu soo aadaya qasrigii boqorka, wuxuuna u sheegaya shilalkii badnaa ee dhac maalmahan ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in magaalada uu ku jiro gacan ku-dhiiga halis badan. Kadibna boqorka Emra inuu baaritaan sameeyo, wuxuuna ka dalbaa inuu boqorka raaco, asagoo weliba siinaa muddo 10 maalina, waana inay dilaaga si degdeg kusoo helaan. Kadibna John ayaa u baxaya si uu meydkii baaritaan ugu sameeyo. Waqtigaasna waxaa la socdaan, ayadana waxay dareemaysaa cabsi markii aragtay meydka. Kadibna John ayaa ogaanaya sababtuu qofkii u dhintay, wuxuuna ogaanaya in dhibanaha dhintay ceejo lagu dilo intuusan biyaha ku dhiman. Kadibna John ayaa usoo baxaya si uu u cuno cunto. Waqtigaas Ran ayaa fiirinaysa iyadoo weliba gaajo dareemayso. Kadibna caawiyihii ayuu ka dalbaya in cunto loo keeno ayadan, isla markaas dooli ayba u keenayaan. Waqtigaas Ran ayaa waxay dareemaysaa cabsi zaid, waxayna bilaabaysaa qaylo. Kadibna John ayaa ogaanaya inaysan rabin inay wax cunto, kadibna uu soo qabanaya si uu dareensiiyey nabad. Kadibna Ran ayaa ku farxay sida u daryeelaya, wayna ku dhegaysaa asaga. Kadib markii habeenkii la gaarna John ayaa iska hurdaayo, Ranna waxay awoodaysaa inay kasoo baxda qafiskii. Sidii usoo socotana John ayay u imaanaysaa, waxayna dareemaysaa inuu xanuunsan yahay, sidoo kalena uusan awoodin inuu neef qaato. Kadibna waxay u sameynaysaa neefsashada macmalka ah. Markii usoo dhawaatana waxay si qalad u taabanaysaa dhagaxii sixirka ah. Kadibna Slim Plan waxay isku bedelaysaa qof bini aadam ah. Intaas kadibna aad ayay u farxaysaa in mar labaad ay bini aadam noqoto, laakiinse wax dhar ma wadato, sababtaa bisad ayay markii hore ahayd. Kadibna John ayaa indhaha soo kala fura, isla markaas Ran waxay dareemaysaa xishood, madaxa ayayna ku dhufanaysaa intuusan arkin. Kadibna dhar ayay xiranaysaa, waa ayna soo baxaysaa. Maalintii xigtayna John ayaa soo kaca asagoo madaxa xanuunka dareemayo. Kadibna caawiye ay u sheegay in guriga tuug uu soo galay, sidoo kalena bisad uu ka xaday. Kadibna John ayaa xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay meel walba laga raadiyo, wuxuuna soo xasanaya wixii hal dhacay. Wuxuuna dareemaya inuu arkay gabar madaxa ku dhufanayso. Waqtigaas Ran ayaa magaalada iska dhex socotay, mana taqaana si ay adduunkeeda ugu laabato. Kadibna waxay arkaysaa macbad, waxayna u malaynaysaa macbadkii ay galaysa markay bisada raacaysay. Aad ayayna u farcaysaa. Markaas macbadka ay soo galaysaa, waxayna imaanaysaa meeshii u yaala sixirka, waxayna akhrinaysaa isla wixii horey ay u akhrinaysay, laakiinse markaa waxba isbedelayo, waxayna dareemaysaa murugo, wayna iska soo baxaysaa. Isla markaasna magaalada ayuu iska soo dhex socotay, gaajo saa'id ay qabanayso. Kadibna waxay arkaysaa meel lagu iibinayo kalluun, waxayna aadaysaa sii cunto, laakiinse ninkii wax iibinaya dhahayo intaada cunin kor waa inaad lacag bixisaa, laakiinse waxba lacag ma bahaysta ayada. Kadibna ninkii ayaa wuxuuba arkaya inay wadato calaamadaha madaxda macbadka uu leeyihiin. Kadibna Ran ayaa dhahaysa John ayaa qaraabana asaga in lacagta uu siinayo. Kadibna wuxuu u ogolaanaya inay cunto wax walba oo ay rabto. Kadib ayadana waxay qaadanaysaa kalluunkii u yaalla oo dhan ayadoo weliba faraxsan. Intaas kadib John iyo caawiyaha ayaa waxay dhex socdaan suuqa, waxayna raadinayaan bisadii. Kadib ninkii kalluunka ayaa wuxuu u sheegay inuu iska bixiyo lacagtii cuntada, islamarkaasna wuxuu u sheegay wixii dhacay oo dhan. Waqtigaas John ayaa yaabaa lacagtii ayuuna iska bixinayaa. Kadibna Raayis ayuu meeshii kasii wadaa, islamarkaasna wuxuu arkayaa iyadoo xiran dharkiisa. Kadibna uu kasoo daba cararaya. Waqtigaas Ran ayaa waxay isku dayaysaa inay ka cararto, laakiinse asagii caawiya ay kusoo hareereysanayo. Kadibna guriga ay soo galaysaa si ay uga cararto, waxayna isku qarinaysaa bustaha ilaa codadkooda ay ka qarsoomaan. Kadibna ay soo baxaysaa iyadoo u malaynaysa inay baxeen.
Markay soo baxdayna waxayba arkaysaa John oo horteeda taagan. Kadibna waxay dareemaysaa walwal, gadaal ayayna u laabanaysaa iyadoo weliba cabsanayso. Kadibna John ayaa lugta u baxaysa, waa uuna ku kor dhacayaa. Waqtigaas Ran waxay dareemaysaa xishood, waxayna isku dayaysaa inay ka fogaato, laakiin si qalad ay u taabanaysaa dhagaxii sixirka ahay. Isla markaasna bisad ay isku bedelaysaa. Kadibna John ayaa la yaabaya wixii dhacay, wuxuuna soo xasanaya wixii xalay arkaya inay riyo ahaayeen. Wuxuuna rabaa inuu mar labaad macbad ku celiyo, sidoo kale uu qofiskeeda ku xiro. Laakiin Saraan ayaa hal mar weerar kusoo qaadaysa iyadoo weliba isku dayaysa inay rifto, laakiinse waxay si qalad mar kale u taabanaysaa dhagaxii. Mar kalena waxay usoo noqonaysaa qaybkeedii runta ahaa ee gabarnimada, laakiinse waxay ogaanaysaa mar labaad inay tahay dhar la'aan, waxayna qaylinaysaa xishood dartiisa. Kadibna John ayaa afka qabanaya si uu aamusiyo, wuxuuna siinaya jaakad si ay u xirato. Kadibna gacmaha ayuu xarig u xiraya si aysan u cararin, wuxuuna bilaabaya inuu weydiiyo su'aalo. Waqtigaas Ran ayaa waxay isku dayaysa inay fahamsiiso inay bani aadam tahay, sidoo kalena ay si qalad isugu bedeshay bisad. Waxayna uga sheekeynaysaa bisadii la yaab kaleed siday u sixirtay, sidoo kalena ay macbadka ugu raacday ayadoo miir la'aana. Isla markaasna hal mar ayayba adduunyo kala imaatay. Waxayna dhahaysaa, "Ma aqaan ilaa hadda si aan ugu laabtay adduunkayga." Laakiinse John ma aaminaya, wuxuuna u malaynaya inay tahay jaajuus. Sidaa darteedna wuxuu go'aansanaya inuu macbad ku xiro ilaa uu ku ogaado hadafka ay leedahay. Waqtigaas Ran ayaa waxay u malaynaysaa inay bisad isku bedelayso marka ay shumiso, waxayna isku dayaysaa inay soo dhawaato si ay bisad u noqoto, sidoo kale ay uga cararto, laakiinse oo iska qabanaya. Isla waqtigaas Silan Filan waxaa usoo gala caawiyihii John, wuxuuna la yaabay asaga, wuxuuna u fahmayaa si qalada. Kadibna oo kasoo tegaya si ay waqti isugu helaan. Kadibna banaanka u istaagaya, wuxuuna maqlayaa Ran oo qaylinayso. Isla markaasna waxay isku dayaysaa inay ka qaado silsiladii John, ayadoon u malaynayso inuu adduunkeeda u celinayo. Run ahaantiina way ku guuleysanaysaa inay ka qaato, laakiinse John ayaa sixir ku akhrinayo, kaasoo weliba dhaqdhaqaaqeeda oo dhan ka istaajinayo. Kadibna katiinka ayuu ka qaadanaya, waa uuna soo baxayaa. Intaas kadibna caawiyihiis ayuu wuxuu ku amraya inuu ilaaliyo Ran si aysan u cararin. Kadib markii habeenkii la gaar, naagtii shaqaalaha ayaa kusoo kacaysa cod. Markii soo baxdayna waxay arkaysaa naag kale oo shaqaalaha ka mid ah, ayadoo weliba dhiig ka cawaysa nin waardiyaasha ka mid ah. Kadibna cabsi darteeda waa ay fasuuxaysaa. Maalinta xigtayna waxaa soo kacaysa mid ka mid dadkii qasriga joogay, waxayna arkaysaa ninkii waardiyaha iyo weliba naagtii shaqaalaha dhulka yaalo, qayle ayayna iska jabsanaysaa. Kadibna caawiye ayaa wuxuu u sheegay John wixii dhacay oo dhan. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Meeshaas aad adigu weli wato bisad si ay sunta kuu saameyn." Kadibna John ayaa wuxuu tagay Ran, wuxuuna isku dayay inuu la hadlo, laakiinse weli dhaqankeedii waa sida bisadaha oo kale. Kadibna wuxuu dhahay, "Soo raac." Intaas kadibna wuxuu barayaa kooxiisa, isagoo weliba dhahay, "Waxay naga caawin doontaa si loo xaliyo kiisaska dilka." Kadibna dhakhtaradii ayaa waxay la yaabaysaa ayada, waxayna dareemaysaa maseer. Waqtigaas Ran ayaa iska xanaaqsan, waxay rabtaa inay adduunkeeda u laabato, laakiinse John ayaa wuxuu ku dhahay, "Waa inaa hadalkayga maqashaa si aan kuu caawiyo." Kadibna Ran ayaa maqlaysa, waxayna la raacaysaa baabuurka iyadoo weliba magaalada iska fiirfiirsanayso. Waxayna isku dayaysaa inay barto dhakhtaradda, laakiinse dhakhtaradii weji dhan ma siinayso, wayna ku adkeynaysaa. Kadibna waxay aadayaan goobtii dembi lagu galay. John wuxuu arkayaa saddex raad. Waqtigaas Ran ayaa la socotay, waxayna ku fikiraysaa siday ugu qaadan lahayd katiinka. Kadibna Silan Filan waa uu soo fiirinaya asagoo weliba usoo dhowaanayo, wuxuuna bilaabay inuu qabto asagoo weliba soo dulmaraya raadadkii. Sidoo kalena wuxuu ku fikiraya siduu dilka u dhacay, laakiinse Ran ayaa waxay u malaynaysaa inuu jecel yahay, waxayna bilaabaysaa inay sameyso wax walba uu rabo. Kadibna waxay dhahaysaa, "Isdeji John, anaga hadda la isbarnay." Laakiinse markii uu dhameeyay wixii uu rabo waabuu iska fogeynayaa. Ayadana waxay fahmaysaa inuu isticmaalaya si uu fahmo dhacdada. Kadibna aad ay u xanaaqaysaa, waa ayna kasoo tegaysaa. Isla markaasna waxaa u maana caawiyay, wuxuuna siinayaa biinka timaha, kaasoo weliba uu ka helo goobtii wax lagu dilay. Kadibna John ayaa ka dalbanaya inuu Ran ilaaliyo si aysan u cararin. Waqtigaasna waxaa arkayaan Ran oo iska socta, waxayna arkaysaa geed miro guudan leh, wayna soo ayaysaa si ay u cunto. Islamarkaasna waxay maqlaysaa cod qof yeeraya, kadibna waa isqarinaysaa. Intaas kadibna boqorkii ayaa meeshii Silan Filan u maraya, wuxuuna arkay ayada, wuxuuna u maleynaya inay tahay qofkii ka dambeeyay dhimashada maalmahan dhacayso. Seeftiisa ayuu la soo baxaya, wuuna u tagay ayada, laakiinse markii uu arko wuxuuba ka helay ayada, sababta waxay ahayd qof aad u qurux badan. Wuxuuna weydiinaya, "Horta yaa waa adiga? Maxaan inta ka qabanaysaa?" Kadib Ran ayaa waxay ku dhahaysaa, "Waxba ma sameyn, keliya miro guudan ayaa cunaya." Kadibna waxa uu imaanaya John, wuxuuna dhahayaa waxay ka tirsantahay kooxda macbadka, welina ma taqaana sharciyada magaalada. Kadibna ayadana wuxuu ku dhahay, "Raaligeli boqorka." Kadibna boqorka ayaa wuxuu ku dhahay, "Hadda kadib kaligaa ha soconin, sababta meeshan waa halis." Kadibna waxa uu imaanaya John caawiyiis, wuxuuna u sheegaya inay soo kacda naagtii aragtay markii uu dilka dhacayay. Kadibna dhammaantood ay tagaan, waxayna weydiinayaan wixii ay aragtay. Isla markaasna waxay sheegaysaa magaca naagtii shaqaalaha ee aragtay, iyadoo weliba dhiigga waardiyaha dhuuqayso. Kadibna boqorkii ayaa wuxuu amray in naagtaas lasoo qabto. Intaas kadibna waxay bilaabayaan baaritaan, asagoo weliba tusaa biinkii timaha oo ay lahayd, laakiinse ayadana maba xasuusto wixii dhacay oo dhan. Waxayna bilaabaysaa ooyin, ayadoo weliba dhahays, "Aniga waa lay dulmiyey, waxna ma sameyn." Laakiinse boqorka ma Aamina hadalkeeda, wuxuuna rabaa inuu ku xukmiyo dil toogasho ah. Kadibna John ayaa wuxuu ku dhahay, "Aniga isii fursad si aan baaritaan ugu sameeyo, sidoo kale aan u ogaado waxa runta ah." Kadibna boqorkii ayaa wuxuu siinayaa fursad 3 maalina. Kadibna Ran ayaa arkaysa in shaqaalaha ay wadato katiinad u eg midda John uu watay, waxayna rabtaa inay ka qaato, laakiinse John ayaa ka celinayo. Kadibna Ran ayaa waxay usoo laabanaysaa macbadkiisa, islamarkaasna katiinkii John ay waxay ku arkaysaa xafiiskiisa, waxayna rabta inay soo qaato, laakiinse John ayaa arkaya, wuxuuna ku tuurayaa sixirkii dhaqdhaqaaqa ka istaajinayo. Kadibna katiinka ayuu ku qaadanayaa, laakiinse Ran ayaa waxay isku dayaysaa inay fahamsiiso keliya inay rabto inay katiin ka qaadato si adduunkeeda ugu laabato. Islamarkaas John ma aaminaya hadalkeeda. Kadibna waxaa imaanaya caawiyey, wuxuuna u sheegayaa in naagtii shaqaalaha ay xabsiga ka carartay.
Kadibna John ayaa wuxuu soo aadayay xabsiga si uu goobta u baaro, wuxuuna la yaabayaa inayba awood inay ka cararto xabsiga iyadoo weliba albaabka uu xiran yahay. Kadibna Ran ayaa soo galaysa, waxayna arkaysaa caara caaro daaqada ka baxayso. Kadibna John ayaa soo wadaya, wuxuuna usoo celinaya macbadka asagoo weliba dhahayo, "Ha isku bixin, sababtoo ah shaqaalaha waa halis, waxaana laga yaabaa inay ku dhacdo." Kadibna waxay maqlayaan gugac. Samankaas Ran aad ay u cabsanaysaa, John ayayna hab siinaysaa. Kadibna John ayaa iska fogeyna, wuxuuna ku dhahay, "Bax, aad qolkaaga." Laakiinse Ran ayaa waxay ka cabsanaysaa codkii gugaca. Kadibna John ayaa kanaxaya, wuxuuna ogolaanaya inay qolkeeda joogto. Kadibna dhagaha ayuu ka qabanaya si aysan waxba u maqlin. Ranna waxay ku farxaysaa inuu daryeelayo markaan. Dhanka kalena qasrigii boqorka iyadoo la joogo waxaa ka dhacaya waxyaabo yaab leh. Dhammaan ilaaladin ceejo ay isu qabaan, dhulka ayna ku wada dhacayeen. Kadibna boqorka ay ogaanaya, markii uu imaadana wuxuuba arkaya in dhammaantooda ay dhinteen. Kadibna waxaa imaanaysa gabadhii dambiilaha ahayd, waxaynu tegaysaa naagtii shaqaalaha ee magaceeda sheegtay, waxayna rabtaa inay ka argoosto, laakiin shaqaaladii ay kasoo cararayso qolkii, kor ayayna uga soo xiraysaa. Kadibna qayle ayay bilaabaysaa iyaduna waardiyaha u wacayso. Kadibna boqorka ayaa maqlaya, markii qolka soo galaana waxba ma arkayaan, waxayna la yaabaa inay hal mar la waayo ayada dhan. Kadibna John ayaa aadaa si uu meydkii baaritaan ugu sameeyo. Kadibna waxaa umaana boqorkii, waxaana lagu eedeynaya in naagta shaqaalaha ay carartay, sidoo kale ay dishay ilaalada. Wuxuuna siinaya muddo uu qabanayo, sidoo kalena wuxuu ku dhahay, "Adiga ayaa lagu dili doonaa haddii ay keeni weyso." Kadibna dhakhtaradda Iran waxay u dhiibaysaa warqad daawo ay ku qoran tahay, waxayna ku dhahaysaa, "Bax soo iibi." Kadibna Ran ayaa waxay imaanaysaa suuqa, waxayna halkaas ku arkaysaa boqorka, waxayna u tegaysaa isaga si ay ula hadasho. Kadibna waxaa xanaaqaya boqorka gacanyarihiisa, sababtoo si xun ayuu la hadlaysa boqorka. Laakiinse boqorka ayaaba jeclaanaya sida u kaftamaysa Ran, wuxuuna ku casuumayaa qado. Kadibna Ran ayaaba farxaysa, waxayna ka ogolaanaysaa casuumaadii iyadoo weliba caawiyihii ku adkeynayso. Kadibna John ayaa wuxuu baaritaan ku sameynaya meydkii, wuxuuna ogaanaya habkay u dhinteen inay bata isla sidii uu ninkii ilaalada loo dilay. Waqtigaas John ayaa wuxuu dareemaya maqnaanshiyaha Ran, wuxuuna weydiinaya intay jirtaa. Waqtigaas Ran ayaa waxay cabitaan la cabaysa boqorka, waxayna rabtaa inay macluumaad ka ogaato dambiilaha. Kadibna waxay dharkiis ka arkaysaa shabakadii caarcaarada ee qolkii dambiilaha ay ku arkaysay. Kadibna John ayaa imaanaya, wuxuuna rabaa inuu Ran u wado, laakiinse boqorka ayaa gacanta ka qabanaya asagoo weliba raba inay qasriga la joogto. Kadibna mid walba ayaa jiidinaya Ran, wuxuuna rabaa inay isaga la joogto, laakiinse Ran ayaa waxay dareemaysaa inay isdagaal rabaan. Kadibna boqorkii ayay fasax qaadanaysaa, waxayna soo baxaysaa iyadoo weliba dhehayso, "Shaqo ayaa macbadka ii taalo." Kadibna John ayay soo raacaysaa. Intay waddada kusoo socdeen, John ayaa wuxuu ku dhahay, "Maalintii aad imaad ilaa hadda waxaa bilowday in dhibaatooyin badan ay dhacaan, waxaana kaaga sheegsanaya inaad shaqo ku leedahay adiga." Kadibna Ran ayaa waxay ku dhahaysaa, "Aniga maalintoo dhan macbadka ayaa ku xiranaya, mar walbana waa ila joogtaa, sidee ku helayaa fursad aan waxaas oo dhan ku sameeyo? Haddii ay u kalsooneen dhib ma lahan, boqorka ayaan aadayaa." Laakiinse John ayaa ku diiday, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa taa adiga xayawaankayga, mana iga tegi kartid." Kadibna Ran ayaa hadalkiisa ka xanaaqaysa, waxayna dhahaysaa, "Aniga bani aadam ayaa ahay." Si ay ugu qanciso hadalkeedina waxay dhahaysaa, "Waxaan kaa caawinayaa kiiska." Kadibna waxay u sheegaysaa in shabakad caarada ay ku aragtay xabsiga qasriga boqorka, sidoo kalena ay ugu shakisan tahay in dambiilaha ay awoodo inay caara isku bedesho katiinka ay wadato darteeda. Islamarkaasna waardiyayaashii waxay ku dishay sun, laakiinse John ma aaminayo. Kadibna waxay dhahaysaa naagta shaqaalaha oo sirtaa sheegtay nolosheeda hadda halis ayay ku jirtaa. Kadibna waxay maqlayaan qaylo. Markay goobtii usoo cararana waxay arkayaan naagtii shaqaalaha oo ceejo lagu dilayo. Kadibna wuxuu dagaal la galayaa dambiilihii, laakiinse awoodahan caadigan ay leedahay naagta. Kadibna gacanta ay ka dhaawacaysaa, laakiinse John ayaa wuxuu waa dagaal yaqaan, wuxuuna awoodaya inuu la dagaalo ayada. Ranna waxay caawinaysaa asaga, waxayna ku aqrinayaan sixirkii dhaqdhaqaaq ka istaajinayay. Kadibna John ayaa ku guuleysanaya inuu qabto. Intaas kadibna waxaa la keenayaa macbadka, silsilad ayaan lagu xirayaa. Kadibna sixir ayaa lagu akhrinayaa siaysan isku bedelin. Isla markaasna wuxuu bilaabaa inuu su'aalo weydiiyey, ayadana waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxba ma sameyn, qofna ma dilin." Ayadoo weliba dhahaysa, "Boqorka halis ayuu ku jiraa, waana inaan badbaadiyaa intuu waqti iga dhammaanin." Kadibna John ayaa la yaabaa hadalkeeda. Markii uu soo baxana wuxuu arkaya Ran oo sugaysa, waxayna ka dalbanaysaa inuu katiinka hadiyadaan u siiyo maadaamay kiis ka xalisay. Asagana si uu isaga aamusay hadalkeedana wuxuu u keenay alaab alaabeed ibsadaha jecel yihiin. Kadibna waa uu dhibaya, waxayna u ciyaaraysaa sidii ilmaha oo kale. Maalintii xigtayna waxay ka dalbanaysaa inay la hadasho dambiilaha si ay runta usoo ogaato. Kadibna John ayaa ka ogolaanaya. Intaas kadib Ran ayaa waxay la hadlaysaa naagtii dambiilaha, waxayna u sheegaysaa inay adduunyo kale ka yimaata, iyadoo weliba weydiisanaysa katiinka ay haysato. Waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan u malaynaya in katiinkan adduunkayga uu celinayo." Kadibna naagtii dambiilaha waxay dhahaysaa, "20 sano kahor ayaa waxaan ka helay buur, waxaana awoodaa markaas ilaa hadda inaan caarcaaro isku bedelo." Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa, "Waan ku siinaya, laakiinse hal sharad, waana inaa awood u yeelataa inaan boqorka badbaadiyo." Isla markaasna waxay u sheegaysaa inaysan wax dembiya lahayn. Markii waardiyaha badbaadinaysana waxay isku dayaysaa inay sunta jirkiisa ku jirta ay ka saarto. Kadibna Ran ayaa waxay u tegaysaa John, waxayna u sheegaysaa wixii ay soo ogaatay. Asagana wuxuu ogaanaya in boqorku uu halis ku jiro. Waqtigaasna boqorku wuxuu joogay keynta. Isla markaas naagta shaqaalaha waxay isku dayaysaa inay disho boqorka, laakiinse caawiyihii ayaa badbaadinaya, wuxuuna qabanayaa naagtii shaqaalaha. Kadib ayadana ay qoslaysaa, isla markaasna waxayba ogaanaya in baaq ay sameynaysay. Intaas kadibna waxaa imaanaya dilaayaal lasoo kireystay, waxayna dilayaan dhammaan ilaaladii, waxayna rabeen inay boqorka dilaan. Laakiinse John iyo raggiisa ayaa imaanaya waqtigii loogu talagalay, waxaana ka dhex bilaabana dagaal aad u daran. Isla markaasna waxaa arkaynaa John inuu yahay dagaalyahan yaqaan aan caadi ahayn, wuxuuna ku guuleysanaya inuu dilo qayb aad u badan oo ayaga kamid a.
Mana jirin qof awood ku dhammaa. Kadibna waxay soo xirayaan dhammaantooda. Intaas kadibna shaqaalihii ay markale waxay isku dayaysaa inay mindi ku disho boqorka, laakiin Ran ayaa badbaadinaysa markii ugu dambeysay. Kadibna waa ayaba dhacaysaa, boqorkiina garabka ayaa dhaawac kasoo gaaraya, wuxuuna la yaabaa inay noloshiisa badbaadisay. Kadibna ayada ayuu kor usoo qaadaya, laakiinse John ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Qoftan kooxda macbadka ayay ka tirsantaha." Waa uuna soo wadanaya, macbadkayna usoo laabanayaan. Kadibna John ayaa dhaawac ka daaweynaya, wuxuuna u sheegaya inay jiraan shan katiin oo sidaan oo kale ah, wuxuuna ka ballan qaaday inuu katiinka siinaa markuu helo afarta kale si ay adduunkeeda ugu laabato. Kadibna Ran ayaa farxays, waxayna u tegaysaa shaqaalihii. Shaqaalihiina waxay u mahadcelinaysaa Ran, sababta waxay caddaysay inaysan waxba samayn, sidoo kalena ay tahay dembi la'aan, sidoo kalena boqorka ay badbaadisay. Kadibna waxay siinaysaa katiinkii sidii ay ka ballan qaadayba. Kadibna Ran ayaa u mahadcelinaysa, waxayna sixir ku akhrinaysaa katiinkii si ay isku bedelin markii ay taabato. Kadibna waa ay soo qaadanaysaa, macbadka ayna usoo laabanaysaa iyadoo weliba faraxsan. Waqtigaasna John ayaa arkaya iyadoo faraxsan, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa tahay xayawaankayga." Ran waa ay ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga bini aadam ayaa ahay." John wuxuu markaas soo bixinaya ciyaartii ay jeclayd, waa uuna dhiibaya ilaa ay kusoo kor dhacdo. Ayadana waxay dareemaysaa xishood. Kadibna waa ay kasoo tegaysaa, qolkeeda ay imaanaysaa. Markii habeenkii la gaarina muraayadda ay isku fiirinaysaa, waxayna arkaysaa in midabka indhaheeda uu isbedelay, waxayna dareemaysaa in wax walba ay ku dhex arki karto mugdiga. Maalinta xigtana caawiyihii John ayaa u sheegaya in naag ay u keentay warbixin in ninkeeda uu ka maqan yahay 10 maalmoodna uusan guriga usoo noqonin. Kadibna John ayaa wuxuu ogaanaya in kiis cusub ay galayaan. Islamarkaas Ran ayuu hore usoo wadanaya, suuqa ayna imaanayaan si ay macluumaad cusub u helaan. Kadibna John ayaa guri soo galaya, wuxuuna weydiinaya maamulihii ninkii la weysan yahay maalmahan. Ayadan waxay u sheegaysaa inuu macmiilka yahay meeshan, laakiinse maalmaha muusan imaan. Laakiinse markii ugu dambeysay arkaya dhaqankii sidii lagu yaqaan muusan ahayn, wuxuuna wad sanam yar. Waqtigaas Rana ayadan waxay joogtay dukaan sanamka lagu iibiyo. Kadibna gabar ayaa u imaanaysa, waxayna la dhaqmaysaa si xun. Kadibna Rana ayaa waxay rabtay inay la dagaasho, laakiinse John ayaa meesha imaanaya, waa uuna ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Naagtan waa boqorad, iska ilaali." Waa uuna raaligelinaya ayada. Sidoo kalena boqoradii wuxuu u sheegay in gabadhan ay ka mid tahay kooxda macbadka ku cusub. Kadibna waxaaba arkayna in boqoradii eeba ka heshay John, waxaynu ka casuumaysaa xafladda ay qasriga ka qabaan. Kadibna John ayaa ka raaligelinaya inuusan imaan karin, sababta shaqo badan ayaa u taalo. Ran ayuuna soo wadinaya, waana isla soo baxayaan. Kadibna macbadka ayuu soo laabanaya, wuxuuna arkaya aabihiis oo sugaya, wuxuuna ka dalbaya inuu xafladda qayb galo si uu naagtiisa uga doorto gabdhaha xafladda joogaan. Laakiinse John ayaa diidaya, wuxuuna ku dhahay: "Suurtagal maa in aroos anigu una ogaanin sidii hooyadii ku dhimatay." Isla markaasna waxaa meeshaas ku ogaanaa in John hooyadiis ay dhimatay markii ay dhashay kadib, katiinka uu watan hooyadiis ayaaba iskale. Waqtigaas Ran ayaa isku dayaysa inay hadalkii dhegeysta, laakiinse John ayaa qabanayo. Kadib Ran ayaa waxay dareemaysaa xishood, islamarkaasna waxay isku dayaysaa inay war ka hesho dhakhtaradii si ay macluumaad uga ogaato John hooyadiisa iyo weliba sunta jirka John ku jirto, laakiinse waa ay diidaysaa inay waxdhan u sheegto. Ranna waaba iska soo baxaysa iyadoo weliba iska suuqan, waxay ku dhacaysaa wax. Markay fiirsan waxay ku dhacday waa meydka ninkii la raadinayay. Kadibna waa ay qaylinaysaa iyadoo weliba cabsanayso. Kadibna John ayaa meydkii qaadaa si uu baaritaan ugu sameeyo, wuxuuna arkayaa qoortiisa oo ceejo ku taalo. Isla markaasna wuxuu ogaanaya inay tahay dil, sababta afraantii igu wad sidiisa ayuuba iska ah, waxna lagama xadin. Kadibna boqorka wuxuu aadaya macbadkii si uu Ran ula kulmo, wuxuuna siinayaa boorso miro gudan si ugu mahadceliyay inay badbaadisay. Isla markaas John ayaa arkaya iyagoo isla taagan, wuxuuna dareemayaa maseer. Kadibna boqorkii ayaa macsalaameynaya, wuxuuna ku casuumayaa xafladda. Maalinta xigtana John ayaa u raaca xafladdii si uu indhaha uga hayo ayada. Kadib Ran ayaa farxay, sababtaa waxay u malaynaysa inuu jecel yahay, laakiinse xoogaa isla weyn uu ku jiro. Kadibna boqoradii ay arkaysa waxayna usoo wadaysaa John qolka martida khaaska ah. Isla markaasna waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato, sidoo kale ay gacanteeda cunto ku siiso, laakiinse John ayaa wuxuu rabay inuu ka tago. Isla markaasna wuxuu arkayaa Ran oo la socto boqorka. Kadibna waa uu iska joogayaa si uu u ilaaliyo Ran. Waqtigaasna boqoradii ay waxay dareemaysaa inuu diiradda saarayo Ran, waxayna go'aansanaysaa inay dareensiiso xishood. Kadibna waxay ku casuumaysaa inay cabitaan isla cabaan. Isla markaasna cabitaanka ay waxay uga daadanaysaa saakadeeda, waxayna iska dhigaysaa inaysan si kas u samayn. Kadibna ay soo weysaa si dheerka uga nadiifiso, laakiinse shaqaaladda ay waxay ku amraysaa inay qabato. Kadibna waxay bilaabaysaa inay cayso oo ay dhibaatayso, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa taa faqiir, boosna kuma lid halkan." Isla markaas labadoodii waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Kadibna John ayaa wuxuu ogaan arrintaa, wuxuuna aadayaa meeshii si uu kala celiyo. Kadib Ran ayuu soo wadanaya, waa uuna soo baxayaa. Intaas kadib Ran ayaa cabsanaysa, sababta waxay u malaynaysa inuu si xun ula dhaqmi doono, laakiinse John ayaa si wanaagsan ula dhaqmayo. Markii uu ogaado inay fiicantaan, dhabanka ayuu ka qabanaya, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa tahay xayawaankayga. Boqoradan waa gabadha uu boqorka soo korsaday, waxaana laga yaabaa inuu dulku ugu xukumo." Kadib Ran ayaa ka cabsanaysa hadalkiisa, waxayna ka dalbanaysaa inuu qaado maadaama ay tahay xayawaankiisa. Kadibna John ayaa qoslaa, sababta ugu dambeyntii waxay aqbashay inay tahay xayawaankiisa. Intaas kadibna wuxuu usoo wadayaa si wejiga uga tirtiro, laakiinse waa sidii basidii oo kale, biyahana waa ay neceb tahay. Kadib ayaduna waxay ku dhahaysaa: "Bax, aniga ayaa is nadiifinayo." Laakiinse waxay ogaanaysaa in katiinka uu meeshii uusan oolin, waxayna bilaabaysaa inay raadiso, laakiinse maba helayso. Isla markaasna waxay ogaanaysaa in goobta dagaalku uga soo dhumay. Kadibna waxay soo aadaysaa meeshii si u soo raadisay, laakiin Silan Plan waxay arkaysaa boqoradii oo ku labisan katiinkii sixirka ah, sidoo kale indhaheedii uu isbedelay. Isla markaasna waxay ogaanaysaa in katiinka uu ka awood badiyey. Kadibna Ran ayaa waxay isku dayaysaa in sixirkeeda ay isticmaashay si miirka ugu soo celiso, laakiinse boqoradii ay hal mar weerar kusoo qaadaysa Ran, waxayna leedahay awoodo aan caadi ahayn. Isla markaasna waxay rabtaa inay mindi ku disho, laakiinse John ayaa imaanaya, wuuna badbaadinaya, asaga ayaana mindidii la gelinayaa. Kadib Ran ayaa fursadan ka faa'iidaysanaysa, sixirkeeda ayaan ku akhrinaysaa, boqoradiina waa ayba iska suuxaysaa. Intaas kadibna John ayay u tegaysaa si xaaladiisa u ogaato, sababta dhiig badan ayaa ka baxay.
Kadibna gacantiisa ayay qabanaysaa iyadoo weliba dembi dareemaysa, sababta ayada dhaawacii sabab u ahayd. Agtiisa ayna seexanaysaa sidii bisadii oo kale. Markii ay soo kacdana waxayba arkaysaa inuu tacbaan yahay, sidoo kale sunta jirkiisa ku jirta ay sii siyaadayso. Kadibna laabta ayuu gelinayaa si uu xanuunku ugu yaraado ilaa uu ku hurdo. Intaas kadibna si qalad ayay katiinkii u taabanaysaa, bisad ayayna isku bedelaysaa. Maalinta xigtana markii uu John soo kacan wuxuu arkaya inay bisad isku bedesho, wuxuuna siinayaa katiinka si caadigeed ugu soo laabato. Kadibna Ran ayay ku fikiraysa siday katiinka boqorada ugu soo qaadan lahayd, laakiinse ma awood inay qasriga gasho. Isla markaasna macbadka ay usoo laabanaysaa, waxay arkaysaa boqorkii oo meesha joogo, isagana wuxuu usoo celinayaa katiinkii. Kadib ayadina way u mahadcelinaysaa. Waqtigaas John ay arkaya, wuxuuna dareemayaa maseer. Kadibna boqorka wuxuu weydiinaya xaaladda boqoradda. Boqorkiina wuxuu u sheegay in boqoradda aysan waxba ka xasuusan wixii ay sameynaysay, waaba sidii inay xasuusta ka tagto oo kale. Isla markaasna wuxuu halkaas ku ogaanaya in qof uu xakameynayo. Kadibna Ran ayaa u sheegaysa in sanam yaab luu ag jooga, ayada sidoo kale ay u sheegsan tahay inuu asaga sababta yahay. Kadibna qasrigii boqorka ayay aadayaan si wax uga soo ogaadaan. Boqoradiina markay John aragtana way u tegaysaa, waxayna ka wareysanaysaa xaaladiisa, mana oga inay ayada sidaas ku samaysay. Kadibna markii Ran u sheegtana inay ayada saan ku samaysan ma aaminayso, waxayna rabtaa inay la dagaasho, laakiinse John ayaa markale kala celinaya. Kadib Ran ayuu soo wadaya, waa ayna soo baxayaan. Intaas kadib Ran ayaa waxay ku dhahaysaa waxaa dareensan inay wax qarinayso qoftaas. Maalinta xigtana dukaanka ay aadayaan, waxayna weydiinayaan sanamkii ay Ran aragtay markay boqorada isku dayaysay inay disho. Ninkii dukaankan wuxuu ku leeyahay naag lacagda ayaa naga iibsatay, laakiinse John ayaa wuxuu dareemaya inuu wax qarinayo ninkan asagana. Kadibna habeenkii boqorada ayaa waxay ka dalbanaysaa shaqaalada inay tuurto sanamka. Kadibna waa ay soo qaadaysaa si ay meel fog ugu tuurto, laakiinse hal mar nin ayaa mugdiga kasoo dhexbaxay, wuxuuna ceejo ku dilayaa shaqaaladii, sanamkii ayuuna ka qaadanayaa. Maalintii xigtan Ran ayaa isaga ciyaaraysa beerta. Kadibna John ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa soo bixin ilaa dembiilaha laga qabto. Isla markaasna waxaa imaanaya caawiye, wuxuuna u sheegaya in la helay meydkii shaqaalada ayadoo weliba ceejo lagu dilay. Ranna keligeeda ayaa soo aadaysa dukaankii, waxayna gelaysaa stoorka keligeeda ayadoo weliba ninka dukaankuusan arkaynin. Kadibna waxayba arkaysaa sanamkii, waxayna arkaysaa in dhagaxii sixirka uu ku dhex jiro. Kadibna waa ay soo qaadaysaa si ay John u tusto, laakiinse ninkii ayaaba qabana, albaabka ayuuna ku xirayaa, wuxuuna ku dhahayaa sanamka ahays waa wiilkayga. Kadibna mindi ayuu la soo baxay, weer ayuuna kusoo qaadaya, asagoo weliba ku dhahaya iisoo celi wiilkayga. Kadibna Ran ayaa la yaabaysa iyadoo weliba cabsi la dhiman rabto, waxayna isku dayaysaa inay ka cararto, laakiinse ninka ayaa qabanaya, mindi ayuuna qoorta ka saaraya. John ayaana meesha imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa iska daa qoftan, laakiinse Ran ayaaba gacantii qaniye uga qabanaysa, waxayna kasoo cararaysaa asaga. Waqtigaasna John ayaa fursadan ka faa'iidaysana, waa uuna qabanayaa, laakiin sanamkii haddana caawiyihii xakameynaya. Kadibna caawiyihii ayaa Ran weerar kusoo qaadaya, John ayaana ka qabanaya, mana fahamsan wixii dhacay. Laakiinse Ran ayaa waxay ogaanaysaa in sanamka waxaasoo dhan uu ka dambeeyo. Kadibna Ran ayaa sixir ku aqrinaysa sanamka si uu dadka uusan u xukumin. Kadibna caawiyihii ayaaba suuxayo. Kadibna macbadka ay kusoo laabanayaan. Ranna waxay jebinaysaa sanamkii si ay dhagaxii sixirka uga qaadato, sidaasna waxayba ku haystaan saddex dhaga, waxaan u harsan laba kale. Intaas kadibna waxay arkaysaa in dareenkeeda sidii basadii oo kale uu noqonayo, sidoo kale si fiican ay wax u urin karto, waxna u maqli karto, sidoo kalena codka meel fog ay ka maqli karto. John ayaana imtixaan ka qaadaya, wuxuuna ka xirayaa indhaha, wuxuuna ursiinaya waxyaabo badan, dhammaantoodiina wayba aqoonsanaysaa. Kadibna John ayaa hadalkeedii ku qancayo, ayadana waxay u sheegaysaa in qof fariin usoo wado usoo socdo. Isla markaas ninkii fariintii wada ayaa imaanaya, asagoo weliba fariin ka waday boqorka, wuxuuna rabay inuu Ran uu la kulmo. Waqtigaas Ran ayaa dareemaysa cabsi, waxayna ka cabsanaysaa in boqorka uu saaxirad u maleeyay, sidoo kalena uu dilku xukumi rabo. Laakiinse John ayaa wuxuu ku dhahay hawlwelin, aniga ayaa ku ilaalin doono. Kadib markii u imaadaan boqorkana wuxuu uga mahadcelinaya in boqoradda ay badbaadisay, sidoo kalena wuxuu ku dhahay waxaa rabta i weydiisay, waa ku siinayaa. Kadib Ran ayaa farxaysa, John ayaana ka walwalsanaa in dhagax ay doorato, laakiinse Ran ayaa waxay ku dhahaysaa waxaa rabaa geedka miraha guduud in macbadka lagu beero si aa isaga cuno mar walba. Kadibna boqorka ayaa ugu qoslaya, wuxuuna u maleynayaa in dahab iyo lacag iyo waxaas ay dooranayso, wuxuuna ka ballan qaaday in uu sameyn doono. Isla markaas shaqaalihiisa wuxuu ku amraya in la siiyo alwaaxa geedka. Kadibna waa ay soo baxaysaa iyadoo weliba iska faraxsan, laakiinse iyadoo waddada maraysa waxay arkaysaa wiil yar oo rabo inuu isdilo. Kadibna waa ay soo ordaysaa si ay u badbaadiso, laakiinse wiilkii ayaa eedeynaya inay badbaadiso. Laakiinse Ran waxay ku dhahaysaa weli waa yartahay, maxaa isku dilaysaa? Isla markaasna waxay ka ballan qaadaysaa haddii dhibaato ay hayso inay ka caawin doonto. Kadibna Salim Plan waxaa meeshii imaanaya ilaaladii. Ranna waxay u malaynaysaa in wiilkan uu wax soo xaday, laakiinse waxayba arkaysaa in ilaalada asaga amarkiisa ay qaadanayaan. Kadibna waxay ogaanaysaa in wiilkan uu yahay boqorka walaalkiisa ka yar, asagana wuxuu ka dalbanaya inaysan qofna u sheegay inuu rabo inuu isdilo. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in qof daryeelaysa aysan jirin, sidoo kale uu keligiis iska yahay mar walba, wax asxaab ahna ma lahan. Ranna hadalkiisa ayaa saameynaya, waxayna ku dhahaysaa maanta laga bilaabo aniga iga dhigaysay saaxiibtaada oo kale, waxaa rabtay in i weydiiso. Kadibna waxay iskula heshiinayaan inay beri israaci doonaan si ay usoo ciyaarsiiso. Intaas kadibna amiirkii yar ayaa ku farxaya, waanu mahadcelinayaa. Kadibna John ayaa u imaanaya si macbadku ugu wada, wuxuuna ku dhahay waxaa tahay xayawaankayga, waana inaa iga fasax qaadato haddii aad rabto inaad qof saaxiib la noqoto. Ran waxay dareemaysaa in boqorka yar uu ka maseerayo. Kadibna John ayay dhibaysaa ilaa uu xishood ka dareemayo, kadibna waa uuba ka tagayaa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay diyaarad ay ka samayso alwaaxii geedka si ay u siiso boqorkii yaraa. Kadibna John ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahay maxaa boqorka yar u daryeelaysaa, sidoo kale ay isugu dayaysaa inay ka farxiso. Ran waxay ku dhahaysaa aniga awowahayga ayaa wuxuu baranaa dadka caawiyo. Kadibna waxay ka dalbanaysaa in indhaha ay ka qabato, waxayna u xiraysaa katiinkii uu wax ku qoran yahay, laakiin Silam Plan hamar ayuu indhaha kala furayaa. Ran waxay dareemaysaa xishood, waxayna ku dhowaanaysaa inay dhacdo, laakiinse John ayaa qabanayo.
Kadib Ran ayaa waxay ku dhahaysaa katiinkan waa uu ku ilaalinaya, mar kalena iska bixin. Maalinta xigtan Ran ayaa waxay ogtaysaa boqorkii yaraa si ay diyaaradda ula ciyaarto. Isagana aad ayuu u faraxsan yahay sababtoo markii ugu horreysay asxaab uu yeelanayo. Wuxuuna ugu mahadcelinaya inay waqti qurux badan la qaadanayso asaga. Wuxuuna ku dhahay maanta waa maalintii nolosheeda ugu farxadda badneed. Kadibna waa macsalaameynaya, qasrigaana kusoo laabanaya. Intaas kadib Ran ayaa John soo raacaysa, waxayna arkaysaa dukaan alaabyo lagu iibiyo. Kadibna John ayaa waxay ka dalbanaysaa inuu soo iibiyo bombal yar ee jeclaatay, waxayna ku dhahaysaa bombalahan wuu ku eg yahay. Johnna uu ka xanaaqaya, wuxuuna u maleynaya inay caynayso. Kadibna kalluun ayay cafinaysaa, waxayna ka dalbanaysaa kalluunka inuu usoo iibiyo. Isla markaas laba xab ayayba qaadanaysaa, hal asaga ayay siinaysaa. Waqtigaas Ran ayaa iska faraxsaneed. Kadibna ayagoo isla socdaan wuxuu ku dhahayaa John, ha iga fogaan si aan kuu ilaaliyo. Kadibna Ran ayaa waxay ku dhahaysaa adiga waxaa tahay qof awood leh. Isla markaasna waxay arkaysaa ey yar oo ordaya, aad ayay inuu cabsanaysaa. Kadibna John ayayba ku dhegaysaa. John wuxuu dareemayaa xishood sababta markaan aad ay ugu soo dhawaatay, laakiinse wuxuu u sheegay in eygan uu yaryahay, sidoo kale uusan dadka dhaawacayn. Laakiinse Ran aad ay u cabsanaysa. Ugu dambeyntiina John ayay israacayaan. Kadibna Ran ayaa habeenkii hurdo la'aan ku dhacaysa sababtoo cunto badan ay soo cuntay. Isla markaasna John ayaa u maana isagoo weli wada boombilihii ay jeclaatay. Ranna waxay ugu mahadcelinaysaa daryeelka uu daryeelaya iyada. Kadibna qolkeeda ay usoo laabanaysaa, boombilihii ayayna agteeda seexinaysaa iyadoo weliba aad u faraxsan sababtoo John ayay kusoo xasinaysaa. Laakiinse intaysan hurdin cod ayay maqlaysaa. Kadibna ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa qolkii John si ay xaaladiisa ogaato. Waxayna arkaysaa isagoo aad u xanuunsan sunta jirkiisa ku jirta awgeeda. Kadibna ay tagaysaa iyadoo dhakhtaradii wacayso. Waqtigaasna dhakhtaradii ay waxay isku dayaysaa in daawo ay siiso, laakiin suntii jirka ku jirta waxay ahayd sun xoog leh. Isla markaas sunta ayaba ka udbeynaysa dhakhtaradii ayuu meel fog ku tuurayaa. Kadibna caawiya ayaa wuxuu ku dhahay Ran ha u dhawaanin John, laakiinse Ran ayaa diidaysa, wayna u dhawaanaysaa iyadoo sunta ka dhuuqayso. Kadibna waxay isku bedelaysaa bisad. Dhakhtaradii iyo caawihiin waa ayba la yaabeen, mana oga inay tahay bisad daaweynayso. Maalinta xigtana markii uu John soo kaco isagoo xaaladiisa okay tahay, dhakhtaradii ayuu weydiinaya aawi Ran. Ayadana waxay u sheegaysaa in qolkeeda ay ku jirto, sidoo kale awoodda ay leedahay ay isticmaasho si ay sunta uga dhuuqdo. Haddii mar labaad ay sidaas samaysan waxaaba laga yaabaa inay dhimato. Kadibna John ayaa hadalkeedii ka naxaya, wuxuuna dareemayaa dembi sababta nolosheeda ayuu halis geliyey. Kadibna waa uu tagayaa si uu xaaladeeda u ogaado, wuxuuna arkaya in weli xaaladeeda aysan kasoo laabanin. Isla markaasna caawiyihii ayaa qolka la jooga sidii uu John ka dalbaday. Kadibna Slim Plan waxay kusoo laabanaysaa qaabkeedii hore. John ayuuna wacayaa si uu xaaladeeda u ogaado, waxaana sidoo kale imaanaya dhakhtaradii si ay u baarto. Isla markaasna waxayba sheegaysaa in awoodda ay leedahay wax yar ay usoo laabato, sidoo kale ay tahay inay nasasho qaadato. Kadibna John ayaa la jooga habeenkii oo dhan, wuxuuna maqlayaa inay wacayso ayadoo weliba hurdayso. Wuxuuna dareemayaa inay ka walwalsan tahay xataa iyadoo hurdayso. Maalinta xigta markii Ran ay soo kacdana John ayuu tegaysaa si ay ula hadasho, laakiinse John ayaa wuxuu u sheegay macbadka ay ka tagto. Waqtigaas Ran ayaa yaabaysa, waxayna weydiinaysaa maxaa isaga kay fogeynaysaa, laakiinse John ayaa u cabsanaya, wuxuuna rabaa inuu ilaaliyo asagoo weliba qalbigeeda hadalkiisa uga dhaawacayo. Wuxuuna ku dhahay waxaa la daawada sunta man rabo maanta laga bilaabo inay caawiso. Ayadana hadalkiisa ay ka naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa si walba kama tegaya macbadka. Kadibna waa ayba kasoo tegaysaa iyadoo xanaaqsan. John ayaana qolkeeda ugu tagay, wuxuuna arkaya iyadoo la hadlaysa boombalihii uu u keenay. Ranna marka aragto John dhagaha ayay qabsanaysaa si aysan codkiisa u maqlin, waxayna ku dhahaysaa waa ogolaa inaan noqdo xayawaankaaga, laakiinse aa ku ag jooga leh. Isagana wuxuu ku dhahay waxaa tahay bini'aadam, wuxuuna ku adkaysanaya inay baxdo. Kadibna Ran ayaa waxay ku dhahaysaa haddii sidaas ay tahay isii katiinka, markaas kadib ayaa baxaya. Waxayna ogtahay inuu katiinka u yahay hadiyadda hooyadiis ee ka imaatay, waxayna isdhahaysaa macquul maa inuu ku siiyo, laakiinse waa isku naxaysaa markay aragto inuu siinaya katiinkii. Wuxuuna ku dhahay qaado, laakiinse bax leh. Kadibna waa uu ka tagayaa. Waqtigaas Ran ayaa yaabaysa, waxayna bilaabaysaa inay iska oyso, waxayna ku khasbanaanaysaa inay ka tagto macbadkii oo dhan. Intaas kadibna caawiyihii ayaa wuxuu u wadaa meeshii cusbeed oo aadaysay, sidoo kalena wuxuu siinaya lacag aad u badan si ay ugu samaysto waxyaabaha ay u baahan tahay. Kadib Ran ayaa waxay dareemaysaa gaajo, waxayna soo aadaysaa suuqa si ay usii iibsato wax ay u cunto. Waqtigaasna John ayaa wuxuu dareemayaa inuu xiiso Ran, wuxuuna galayaa qolkeeda, wuxuuna arkay in katiinka aysan qaadan. Kadibna Ran ayaa waxay soo iibsanaysaa kalluun si ay u cunto, waxayna arkaysaa gabdho baabuurka raacayaan. Kadibna naagtii dukaanka ay weydiinaysaa intay u socdaan. Ayadana waxay u sheegaysaa inay u socdaan guri naag lacag leh, taasoo weliba loo magacaabo Shiya, waxayna rabtay inay korsato. Kadibna Ran ayaa waxay la yaabaysaa warkaan ay maqlayso, waxayna arkaysaa ninkii baabuurkooda inuu qoortiisa uu ku sawiran yahay tattoo caara caara, laakiinse wax xiisaa maba siinayso. Guriga ayna usoo laabanaysaa. Kadibna waxaa u imaanaa boqorkii asagoo weli wada hadiido badan. Ran waxay ugu mahadcelinaysaa sidii u daryeela ayada. Kadibna John ayaa caawiya wax walba ka ogaanaya, wuxuuna dareemayaa masiir, wuxuuna go'aansanaya inuu taga ayada. Markii uu imaadan wuxuu maqlayaa codkooda ayagoo weliba kaftamayaan, wuxuuna u fahmayaa si qalada, laakiinse markii uu soo galay wuxuu arkaya ayagoo wax sawiraan oo keliya. Waxaana John ka muuqda xanaaq saa'id ah, laakiinse Ran ayaa waxay ku dhahaysaa soo xasuus inaa isoo burisay, mana kamid yihiin maanta laga bilaabo kooxdaada, waxaana samayn karaa wax kasta oo aan rabo. Kadibna caawiyihii dhakhtarkii ay maktabadii ka raadinayaan buug. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleystaan inay helaan buugga ay ku qoran yihiin dhammaan daawooyinkii sunta lagu daaweynayay. Kadibna John ay u geynayaan, waxayna ogaanayaan inuu jiro geed laga helayo meel buuraha ah, kaas weliba sunta John daaweynayso. Waxayna go'aansanayaan inay raadiyaan si ay daawada ugu sameeyaan. Dhankan Ran ay waxay dareemaysaa calool xanuun cunto saayid oo cunto darteeda. Kadibna waxaa u imaanaysa dhakhtaradii si ay u siis daawo. Ranna waxay u mahadcelinaysaa dhakhtaradda, laakiinse waxay la yaabaysaa markii ogaatay in John dhakhtaradii uu soo diray, waxayna dareemaysaa inuu weli daryeela ayada.
Isla markaasna waxay ku fikiraysaa sidii macbadka ugu laaban lahayd si ay u hubsato inuu jecel yahay in kale. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay isticmaasho lacagtii ay haysto oo dhan si ay mar kale macbadka u aado, sidoo kale lacag kale usoo qaadato. Kadibna maqaayadda ay aadaysaa, waxayna cunto ku casuumaysaa dadkii maqaayadda jooga oo dhan. Isla markaasna waxaa imaanaya boqorkii, waxayna ku casuumaysaa inay cabitaan isla cabaan. Kadibna ay isla cabayaan ilaa ay ka sarqaanto, waxayna ku dhahaysaa waa inay macbadka u laabtaa. Boqorkiina wuxuu ku dhahay, maxaa u rabtaa inaad John la joogto mar walba? Wuxuuna u sheegay inuu ka helay maalintii ugu horreysay u arkay, wuxuuna usoo bandhigay in qasriga ay imaato. Laakiin Saran ayaa la yaabaysa hadalkiisa, mana taqaan waxay ugu jawaabto. Kadibna waxa uu siinaya waqti ay ugu safarto, wuxuuna ku dhahay waxaa sugayaa jawaabtaada. Kadibna waa uuba kasoo tagayaa. Habeenkiina waxaa macbadka hortiisa imaanaya Ninja, wuxuuna dilayaa ilaaladii oo dhan. Isla markaasna wuxuu ku akhrinaya sixir asagoo weliba qaabkiisa ka qaadanayo. Kadibna waxa uu soo galaya qolkii John, wuxuuna rabay inuu dilo, laakiinse John ayaa kusoo kacaya, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco. Laakiinse Ninja ayaa usoo laabanaya qaabkiisii runta ahaa. Isla markaasna goobtii oo dhan ayuuba isaga cararayaa. Kadibna John ayaa wuxuu u wacaya ilaaladii, wuxuuna ku dhahay ka daba carara. Kadibna Rana ayaa imaanaysa macbadkii ayadoo weliba cabsan, waxayna u sheegaysaa inay cunto shan kaluuna, laba jikin, sidoo kale ay cabto afar cabitaana, sidaasna ay ku dhamaatay lacagtii ay haysto oo dhan. Waxayna ka dalbanaysaa inuu lacag kale uu siiyo, laakiinse hal mar si lama filaan caloosha ayaa laga qabanaya, John ayayna ku mantagaysaa. Kadibna John ayaa ku qasbanaan inuu macbadku soo geliyo, wuxuuna seexinaya qolkiisa ayadoona gacanta ka haysto. Ayadana waxay ku dhawaaqaysa magaciisa ayadoo weliba hurdayso ilaa uu si qasab isaga bixiy gacanteeda. Kadibna caawiyihii John ayaa wuxuu aadaya meel lagu iibiyo dhir, wuxuuna weydiinayaa dhirtii. Kadibna ninkii wax iibinaya wuxuu u sheegaya inuu dhirtaas ka helayo nin waayeel oo magaalada ku dheggan agtooda wax ku iibiyo. Kadibna caawiye ayaa farxa, waa uuna kasoo tagaya. Waxaana ogaanaya ninkii iibiyaha inuu yahay Ninja, kaasoo weliba isku daya inuu dilo John, wuxuuna sameeyey qorshe uu ku dili lahay. Kadibna caawiyihii ayaa u imaanaya John, wuxuuna u sheegaya wax walba uu soo maqlay. John wuxuu go'aansanaya inuu aado beri tuuladii ku dhegganeed si ay dhirtaas u raadiyaan. Sidoo kalena wuxuu ka dalbanaya in warkaas Ran laga qariyo si aysan u raacin, laakiinse Ran ayaa wax walba maqlaysa, waxayna go'aansanaysaa inay raacdo. Maalinta xigtan Ran waxay isku qarinaysaa baabuurkii gadaashiisa, laakiinse John ayaa arkaya gacanteeda oo banaanka taalo. Kadibna waxayba ka dalbanaysaa inay raacdo, waxna dhibaatana ma samayn doonto. John waa uu ka diidaya, wuxuuna caawiye ka dalbanaya in macbadka loo celiyo. Laakiin silan filan waxaa imaanaya boqorkii, islamarkaasna waxaa ogaanaya in asaga xataa u socdo isla tuuladii, wuxuuna ka dalbanaya Ran inay soo raacdo. Waqtigaasna John aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna dareemaya maseer waaliya. Kadibna markay imaadaan tuuladiina, John ayaa faraskii ku xiraya meel, islamarkaasna wuxuu dareemaya in qof ilaalo ku hayso. Markii uu qabtana wuxuuba ogaanaya inay tahay boqoradda. Ayadana waxay ku dhahaysaa waa kaa welwelaya, waxaana u imaaday inaan ku daryeelo. Kadibna way kasoo daba soconaysaa meel walba uu aado. Waqtigaasna John ayaa wuxuu isku dayay inuu ka cararo, wuxuuna ku dhahaya shaqo ay iga dhacdo, laakiinse ayadana waxay ku dhahaysaa waa ku ag joogaa si aan kuu caawiyo. Dhanka kalena habeenkii Ran ayadoo xeebta iska socotan waxay arkaysaa kalluun, waxayna rabtay inay soo qabato inkastoo ay biyaha neceb tahay. Kadibna waxaa u imaanaya John si uu caawiyo, wuxuuna baraya sidii kalluunka loo qabto. Ranna aad ay u farxaysaa sababtaa kalluunka ay cunaysaa, waxayna rabtaa inay kalluun soo qaadato mar kale, laakiinse John ayaa u diiday inuu siiyo warankii. Waqtigaasna boqorkii ay arkay, asagana wuxuu dareemayaa maseer. Kadibna wuxuu arkaya Ran oo isku dayaysa inay kalluun samaysto. Kadibna waa uu tagayaa si uu caawiyo, isla markaasna wuxuu arkaya in gacanta ay ka dhaawacan tahay, wuxuuna u marinayaa daawo. Kadibna Ran ay ugu mahadcelinaysa daryeelka uu daryeelaya, waxayna gelaysaa teendhadii. Isla markaasna waxaa ogaanaya in John uu ka dalbado boqorka inuu Ran daryeelo, sababta wuxuu rabaa inay isku dhawaadaan si uu ilaaliyo asaga dhan, sidoo kalena uu u ilaaliyo. Maalinta xigtan dhammaantood ay isku imaanayaan si u raadiyaan dhirtii, laakiinse hal mar silan filan waxay maqlayaan naag qaylinaysa, taasoo weliba dalbanaysa in la caawiyo, waxayna isku dayaysaa inay cararto, laakiinse Ninja ayaa lugta qabanaya, waa uuna soo jiidanaya si uu guriga ugu celiyo. Kadibna Ran ayaa ordaysa si u caawiso, waxayna bilaabaysaa inay la dagaasho, laakiinse Ninja ayaa ka awood badnaa, wuxuuna ku qabanayaa ceeji. Waqtigaasna waxaa imaanaya John si uu caawiyo, kadibna si wadajir ay ula dagaalayaan Ninja, laakiinse Ninja ayaa cabsanaya, waa uuna ka cararayaa meeshii oo dhan. Intaas kadibna gabadhii ay tagaan si ay xaaladeeda ogaadaan, gabadhiina cabsi darteed maba hadli karto. Kadibna Sullivan waxaa lagu soo tuurayaa falaar. Kadibna Ran ay waxay isticmaalaysaa awoodihii maqalka ee lahayd, waxayna ogaanaysaa meesha falaarta ay ka imaanayso. Kadibna John ay ka qabanaya falaar walba oo lagu soo tuuraya iyada. Intaas kadibna waxaa ogaanayna goobta uu Ninja uu joogo, wuxuuna gelinayaa mindi. Ayakana gabadhii ayay soo wadanayaan, waxayna ag joogaan ilaa xaaladeeda okey ka noqonayso. Kadibna gabadhii markay soo kacdeen waxay u mahadcelinaysaa in nolosheeda ay badbaadiyeen. Ranna waxay soo xasanaysaa inay kamid tahay gabdhihii Shiya aadayeen. Isla markaasna gabadhii ay waxay u sheekeynaysaa in Shiya ay tahay shaydaan, sidoo kalena gabdhaha ay sixir ku akhriso, waxayna u sheegaysaa inay badbaadiyaan gabdhahaas kale. Waqtigaasna waxaa arkaynaa Ninja inuu la kulmayo Shiya, waxaana ogaanaynaa in Shiya ay tahay qof halis badan, waxayna ku ogaanaysaa wixii dhacay. Isla markaasna waxayba dhahaysaa kuwaana ma ogolaana inay tuulada ka baxaan. Kadibna waxaa arkaynaa inay wadato dhegihii sixirka ahay. Dhan kale John ay wuxuu ogaanayaa falaar lagu soo tuurinaya isla falaartu Ninja isku daya inuu macbadka ugu dilo. Kadibna Ran ay u imaanaysa, waxayna arkaysaa inuu welwelsan yahay. Isla markaasna waxay isku dayaysaa inay la kaftanto, waxayna ku dhahaysaa aniga kaa caawinaya kiiskan.
Kadibna John ayaa alaabta gelinaya hal mar. Waqtigaasna waxaa arkaysa boqoradii, waxayna dareemaysaa maseer. John ayayna u imaanaysaa, gacanta ayayna ka qabanaysaa, iyadoo weliba ku dhahaysa isla socono. Laakiinse John ayaa iska wajinaa, wuxuuna ku dhahay shaqo ayaa iga dhacday, waa uuna ka tagayaa. John wuxuu usoo laabanayaa teendhadii, waxayna arkayaan gabadhii ay badbaadin oo cunto u sameysay si ay ugu mahad celiso. Laakiinse John ayaa cuntadii ka dareemaya waxaana caadi ahayn. Kadibna Silan Van caawiyihii boqorkii ayaba suuxayaan, wuxuuna dareemaya in cuntada ay wax ku jiraan. Weer ayuuna hal mar gabadhii ku qaadaya, wuxuuna arkay inay tahay dagaalyahanad. Ayadana waxay ku aqrinaysaa sixirka dhaqdhaqaaqa ka istaajinaya hal gacan. Laakiinse John ayaa wuxuu isku dayay inuu gacanta kale isaga celiyo, laakiinse waxaa arkay inay ka ud badan tahay, waxayna rabtay inay ku disho John sixirkeeda. Laakiinse sixirkeedii ayaa iyada dilaya, sababta waxaa ilaaliyay Ran katiinka ay u sameysay. Kadibna aad ay u cabsanaysaa, daaqada ayayna ka baxaysaa. Kadibna John ayaa Ran u cabsanaya, waa uuna soo baxaya si uu badbaadiyo. Waqtigaasna boqoradii ay waxay rabtay inay guriga u salaabto, laakiinse waa ay ka lumaysaa. Waxaana hal mar gadaal ugu imaanaya Ninja, waa uuna suuxinaya. Waqtigaas Ran ay waxay isku dayaysaa inay raadiso, laakiin maba arkayso. Kadibna biinkii timaha ay lahayd ay dhulka ku arkaysaa, waxayna halkaas ku ogaanaysaa inuu wax ku dhacay. Kadibna waxay isticmaalaysaa dareenkeedii urka ay lahayd si ogaato meesha ay joogto. Isla markaasna waxay arkaysaa gabadhii ay soo badbaadeen, waxayna iska dhigaysaa inay cabsanayso, sidoo kalena ay ooynayso. Kadibna Ran ay waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxayna arkaysaa dhaawac gacanteeda ku yaalo. Kadibna Silan Plan gabadhii ay Ran waxay ku shubaysaa maadad dadka suuxiso. Kadibna hal mar ayay isbedelaysaa, waxaana arkaynaa in Shiya ay ayada tahay. Kadibna waxay usoo qaadaysaa qalcaddii ay degneed. Isla markaas Ran ayaa soo kacaysa, waxayna is arkaysaa inay xirxiran tahay, waxayna weydiinaysaa hadafka ay ka leedahay. Shiyana waxay arkaysaa in Ran ay wadato katiinadii sixirka, waxaana ogaanay in ayada xataa ay rabto inay shan katiinad, sidaa darteed ayayna u rabtaa in John ay disho, sidoo kale dhagaxii sixirka ay ka qaadato. Sidaasna waxay ku haysaa saddex dhagax. Dhan kalena John ayaa wuxuu raadinaya Ran. Kadibna Silan Plan Ninja ayaa weerar gadaal ugu soo qaadaya, laakiinse John ayaa wuxuu awoodaya inuu iska celiyo, sidoo kale uu qabto. Wuxuuna weydiinayaa meesha Iran iyo boqorada ay joogaan. Kadib Ninja ayaa wuxuu u sheegay awoodaha ay leedahay saaxiradda, sidoo kale waxay awood u leedahay inay ii adeegsato si ay ugu shaqeeyo ayada, sidoo kalena waxay haystaa noocyada kala duwan ee sunta ah. Kadibna John ayaa yaabaa, wuxuuna ogaanay inay tahay qof halis badan. Kadibna wuxuu u sheegaa meesha ay joogto. Inta waddada kusii socdeen wuxuuba arkayaa Ran. Ayadana waxay ku dhahaysaa anigu waa cabsanaya, laakiinse John ayaa wuxuu dareemaya inaysan caadi ahayn, wuxuuna tusayaa boombalihii ay jeclaatay, laakiinse Ran maba la ciyaarayso. Islamarkaasna wuxuu sidaas ku ogaanay in qoftan aysan Ran ahayn, wuxuuna soo baxsanayaa seeftiisa. Ayadana isla markii ay isbedelaysaa, waxaan halkaas ka bilaabanaa dagaalkoodii. Waqtigaasna Shia ayaa John waxay u isticmaalaysaa sixir, laakiinse John ayaa wuxuu awooday inuu iska qabto sixirka, asagoo weliba isticmaalaya xijaabkii Iran u sameysay. Isla markaasna Shia ayaa waxay dareemaysaa in laga guuleysan rabo. Kadibna qiiq ayay ku tuuraysaa, waa ayna ka cararaysaa. Waqtigaasna boqorka ayaa meesha ka dhawaa, sidoo kale wax kasta oo maqlaya. Kadibna waa kasoo dababaxaya, wuxuuna arkaya iyadoo sixir sameynayso. Wuxuuna ugu imaanayaa gadaal, seefta ayuuna qoorta ka saaraya, wuxuuna ku dhahay sheeg meesha Iiraan iyo boqorada ay joogaan. Ayadana waxay ku dhahaysaa cuntada cunaysa sun ayaa ku jirto, haddii ay dishana daawadeed maba helaysid. Kadibna John ayaa imaanaya meesha Iiraan joogto, wuxuuna arkaya in Raan xaaladeeda ay xun tahay, sababtoo ah Shia ayaa dhiiggii ka cabaysa si ay awoodad u hesho. Wuxuuna arkaya inaysan fiicnayn. Ayadana waxay ku dhahaysaa waa ku faraxsan inaan ku bartay. Kadibna waa ayba suuxaysaa. Intaas kadibna John ayaa soo qaadaya, guriga ayuuna keenaya. Kadibna dhakhtaradii ayaa fiirfiirinaysa, waxayna ku dhahaysaa dhiig badan ayaa ka baxay, sidaas darteedna waa inay nasataa. Kadibna waxaa meesha imaana boqorkii, wuxuuna ku dhahay waxaa dilay Shiya, waxaana kasoo daayay gabdhihii dhan oo ay haysatay. Isla markaasna wuxuu siinayaa saddex dhagax. Ayadana xaaladeeda okay ayaa noqonaysaa, dhaawacii ku yaalna wuuba fiicnaanaya. Sidoo kalena waxay bala yaabaysaa inay bisad oo kale u boodboodi karto markaan, waxayna halkaas ku ogaanaysaa mar walba oo dhagax heshay inay yeelanayso awoodihii ay bisada leedahay, iyadoo weliba bini aadam ah. Kadibna John ayaa wuxuu u sheegaya inuu helo laba maab oo Shiya ay leedahay, waxayna ku heshiinayaan in laba gurub ay isku qaybiyaan si u raadiyaan dhirta naadirka ah. Kadibna Ran ayaa John raacaysa, waxaana arkaya in markaan ay cabsanayso. John ayaana gacanta ka qabanaya, waxayna ku farxaysaa inuu marka u dhowaanayso. Kadibna raadis ayay galaan ilaa habeenkii laga gaarayo, waxayna gelayaan godad, waxayna shidayaan dab si ay u kululaadaan. Waqtigaas Ran ayaa waxay dareemaysaa walwal, sababta keligood ayay la joogaan. Kadibna gacanta ayay ka qabanaysaa si ay wax uga akhriso gacantiisa, waxayna ku dhahaysaa sunta waa kaa daaweysmaysaa, cimri dheer ayaa noolaanaysaa, sidoo kalena waxaa ku jecel qof kuu dhow, laakiinse adiga waxba ma dareemaysid. Kadibna John ayaa wuxuu dareemayaa xishood, gacanta ayuuna kasoo ceshanaya. Ayadana waxay weydiinaysaa hooyadiisa, asagana wuxuu ku dhahay waxba kama aqaan, sababta markii dhashay ay hore ka dhimatay. Kadibna John ayaa wuxuu ku dhahay qaaday katiinka, laakiinse ayadana waa ay diidaysa, sababta hooyadiisa oo dhimatay ayuu kusoo xasuusanayay. Laakiinse John ayaa wuxuu ku dhahay waxaa muhiim iigu tahay sidii hooyadeeda oo kale. Hadalkaasna wuxuu saameynayaa Ran. Kadibna qoorta ayuu katiinkii u xiraya, sidaasna waxayba ku helaysaa afar dhagax, hal xab ayaan u harsanaanayo. Kadibna Silan Falan waxay arkaysaa iftiin hawada ku socdo. Kadibna waa ay raacayaan, waxayna imaanayaan guri laga tegay, waxayna arkayaan sanamka oo sixir ah. Ran waxay ogaanaysaa inay tahay albaabkii adduunka laga keenay, isla markaasna waxay u laaban kartaa adduunkeeda haddii ay shan dhagax hesho. Waqtigaasna John ayaa murugeysnaa sababta oo ay ka tegaysaa. Kadibna John ayaa ka tegay isagoona soo xasuusanaa xasuustii ka dhexaysay weli waqtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Kadibna waa usoo laabanaya, wuxuuna arkaya iyadoo iska oynaysa, laabta ayuuna gelinaya. Ranna waxay ogaanaysaa inuu jecelayahay, sidoo kalena uusan rabin inay ka laabato. Waqtigaasna caawiyii dhakhtarka ayaa waxay raadinayaan dhirtii, islamarkaasna waxaa arkaya in caawiyaha cabsi darteeda uu ku dhegan yahay dharka dhakhtaradda. Kadibna dhakhtaradii ay ku xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa u dhaqan sidii nin oo kale.
Kadibna horteeda ayuu soconaya, laakiinse hamar lugta ayaa u laabmaysa, waa un dhacayaan labadooda. Waxayna si lama filaan u arkeen dhirtii naadirkeeda hortooda taal, kadibna ay soo qaadanayaan ayagoona aaminla. Maalinta xigtana gruubka ay isku imaanayaan, waxayna go'aansanayaan inay macbad ku laabtaan si ay daawad u sameeyaan. Waqtigaas Ran ay waxay ka cabsanaysaa in John uu ka maarmo haddii uu caafimaado. Kadibna habeenkii uu tagay iyadoo hurdaysa, wuxuuna maqlay iyadoo dhees hayga tegin. John wuxuu dareemaya inay ka cabsanayso inuu ka tago, wuxuuna ka ballan qaaday inuu la joogi doono haddii uu caafimaado. Kadibna madax ayuu ka shuminaya, waa uuna daboolaya, waa uuna ka tagayaa. Maalintii xigtana markii Iiraan soo kacday, waxay arkaysaa caawiye oo alaabteeda macbad kusoo celiyey. Kadibna Raan aad ayuu farxaysaa inay mar kale kooxdii kusoo laabanayso. John ayaynu tegaysaa, waa ayna daryeelaysaa iyadoo weliba dhaawacii ka xirayso. Isla markaas isagana wuxuu ka daalaya daryeelka oo maanta dhan ay u sameynayso, wuxuuna ku dhahay naso, qolkaaga iska aad. Kadibna Raan ayaa soo baxaysa, waxayna imaanaysaa qolkii dhakhtaradda, waxayna arkaysaa iyadoo daawadii ka sameynaysa dhirtii, waxayna ku dhahaysaa aa ku caawiyo, laakiinse waxay dhahaysaa iska naso, markii aa kuu baada aniga ayaa kuu caayo. Kadibna Raan ayaa iska soo baxaysa. Isla markaas si lama filaan waxaa u imaanaya dhakhtaradii naag wejiga u xiran, waxayna suuxinaysaa dhakhtaradii. Kadibna waxay baxaysaa dhirtii. Waqtigaas Raan ay waxay isticmaalaysaa dareenkeedii maqalka ee lahayd, waxayna ogaanaysaa in qof uu macbad ku jiro. Kadibna naagtii wejiga u xirnaa ay la dagaalaysaa, dhulka ayna ku ridaysaa, laakiinse way kala tuuraysaa, wayna ka cararaysaa. Laakiinse Raan ay waxay helaysaa maro ka dhacday, waxayna maradan ka ogaan kartaa urka qofka iskale marada. Kadibna ay soo baxaysaa si u raadiso, waxayna ogaanaysaa qofkii xaday dhirta inuu yahay shaqaalaha boqoradda. Isla markaasna waxay u sheegaysaa in mid ka mid ah naagaha macbadka inay qabteen. Intaas kadibna habeenkii Raan ayadoo hurdaysa waxay ku riyoonaysaa in John uu halis ku jiro, wayna soo kacaysaa iyadoo weliba cabsanayso. Kadibna oo tagaysaa si xaaladiisa u ogaato. Markii aragtan laabta ay gelinaysaa, laakiinse wuxuu ku dhahay waa fiicana, qolka ayuuna kasoo bixinayaa. Kadibna Raan ayaa waxay la yaabaysaa dhaqankiisa, wayna iska soo baxaysaa iyadoo weliba xanaaqsan. John wuxuu dareemayaa xanuun, laakiinse u adkaysanaya si nolosha Raan halis uusan u gelin. Dhakhtaradii ayna waxayna keenaysaa daawo yar oo ay samaysay intii dhirta laga xadin. Kadibna John ayaa cabaya. Markii dhakhtaradii baartana waxayba ku dhahaysaa qayb weyn oo sunta ayaa jirkaaga ka baxday. Kadibna Raan iyo caawiye ayaa farxayan, waxayna ku dhahayaan xaflad aa sameynayna munaasabadan darteeda. Habeenkii markii la gaarna John ayaa caawiye ugu soo dhiibaya Raan saako cusub, ayadana ay soo baxaysaa si u tusto John, laakiinse wuxuu la dhaqmayaa si caadi ah, isagoo weliba dhahay shaqo ayaa ii taalo. Kadibna Raan ayaa xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa la'aanta ayaa dabaaldegaya. John wuxuu ku qoslaya dhaqankeeda. Kadibna Raan ayaa imaanaysa suuqii, waxayna arkaysaa in gabar walba uu la socdo jaceylkeeda ilaa ayada maahane. Ayadana waxay iska niyeysanaysaa in John uu yahay jaceylkeeda, sidoo kale ay la ciyaarayso. Run ahaantiina John ayaa imaanaya, dhabarka aynu ka qabanaya si uu uga soo kacday riyada ay ku jirto. Kadibna waa is soo raacaan ayagoon isla socdaan, waxayna arkaysaa xarig, waxayna rabtaa inay laba ay ka qaadato. Kadibna John ayaa wuxuu weydiinaya maxaa ku sameyn rabtaa, ayadana waxay u sheegaysaa in adduunkeeda labada qof oo isjecel inay xirtaan xarig si ay iskula joogaan. Laakiin Saraan ayaa waxay dareemaysaa xishood, waxayna aadaysaa meeshii kalluunka lagu iibinayay. Kadibna John ayaa wuxuu ka helayaa geesinimada, waa uuna usoo iibinayaa. Islamarkaas Raan ayaa usoo laabanaya si uu kalluun ula cuno, laakiinse maba arkayso. Waqtigaasna John ayaa suntii kusoo kacaysa, wuxuuna soo aadayaa waddo qof aysan ka arkin, isagoo weliba xanuunsanayo. Islamarkaas Raan ayaa meel walba ka raadinaysa, waxayna isticmaalaysaa dareenkeedii maqalka oo ay lahayd, waxayna maqlaysaa isagoo wacaayo. Kadibna waa ay soo ordaysaa, waxayna arkaysaa isagoo dhulka yaalo, macbadka ayna usoo wadaysaa. Dhakhtaradiina waxay isku dayeysaa inay sunta jirkiisa ka saarto, laakiinse aad ayuu xanuunsanayay. Raanna waxay isku dayeysaa inay laabta geliso xanuunka uga yaraada, laakiinse caawihii ayaa ka diidayo, wuxuuna ku dhahay aniga John ayaa iga dalbaday inaan kaa fogeeyo si aadan u dhaawacmin. Kadibna Raan ayaa markaan waxay fahmaysaa sababtuu maalmihii lasoo dhaafay isaga fogeynaya, isagoona ka wada si uu u ilaaliyo. Waxayna aadaysaa qolkeeda ayadoo weliba dareemaysa inaysan waxba u qaban karin. Maalinta xigtana John ayaa soo kacay, dhakhtaradii ayna waxay ka raaligelinaysaa inay daawada u sameyn weysay. Kadibna qolkii Raan ayuu soo aadaya, wuxuuna arkay inaysan joogin, wuxuuna u maleynaya in macbadka ay ka tagtay. Laakiinse kadib ayay u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa inay sameynaysa dhir dabiici ah si ay tamarteeda u siiyay, sidoo kale ay u awoodo inay ka daaweyso sunta markii loo baahdo. Kadibna gacanta ay ka qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa iga dalban inaa kaa fogaado mar kale. Johnna madaxa ayuu ka shiminaya, wuxuuna ugu mahadcelinaya inaysan ka tegayn. Laakiinse Raan ayaa waxay ka saxiixaysaa warqad ah inuusan mar kale ka fogaan karin. Kadibna John ayaa ugu qoslaa dhaqankeeda, laabta ayuuna gelinaya, wuxuuna ku dhahay kuma arko inaad tahay xayawaankayga, waxaana tahay jaceylkayga. Waqtigaasna waxaa umaanaa boqorkii yar asagoo weliba hadiyad u wado, wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inuu kula hadlo. Wuxuuna u sheegay in maalmahan uusan seexan karin, sidoo kale uu riixun ku riyoodo. Kadibna Raan ayaa hadalkiisa la yaabaysa, John ayana u sheegaysaa wixii dhacay, iyadoo weliba ku dhahayso waxaa u malaynaya in qof sixir uu ku sameeyey. Kadibna John ayaa soo baxaya si uu baaritaan ugu sameeyo. Raan way kasoo daba cararaysaa, gacanta ayna ka qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa ku daba soconaya meel walba aadayso. Kadib markii qasriga imaadana waxay arkeen boqorkii yar oo cabsanayo, asagana wuxuu u sheegay in asagoo iska jiif u arkay riyo xun, wuxuuna ku dhahay waxaa arkay qof cabsi cabsiya. Markii aad soo kacana waxaa arkay ilaaladii oo dhan oo la dilay. Ayakana waxay la yaabaan hadalkiisa. Kadibna John ayaa wuxuu soo aadaya goobtii si uu baaritaan ugu sameeyo. Intaas kadibna boqorkii ayaa imaana, wuxuuna arkayaa sixir dhulka yaal, waa uuna soo qaaday iyadoona qofna arkayn. Waqtigaasna boqorkii yar ayaa iska cabsanaya wixii dha, wuxuuna dareemaya in noloshiisa ay halis ku jirto. Raan ayuuna ka dalbanaya inay macbadka wado, ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Kadibna waxay tusinaysaa qolkiisa, boqorkiina waa u mahadcelinaya, wuxuuna siinayaa hadiyad, wuxuuna ku dhahay waan kaa helay. Waqtigaasna waxaa maqlaya John, wuxuuna dareemayaa maseer. Raanna waxay laga yaabaysaa hadalkiisa, laakiinse way iska aqbalaysaa hadiyaddii.
Kadibna markii habeenkii la gaarin, Ran waxay maqlaysaa cod, waxayna arkaysaa boqorka oo indhihiisa ay isbedeleen si in qof uu ku dhex jiro. Isla markaas Ran waxay soo aadaysaa hadiyaddii uu keenay, sababtoo cod ayaa kasoo baxayay. Kadibna boqorkii ayaa gadaasheeda ka imaanaya, wuxuuna isku dayay inuu dilo ayada. Isla markaasna waxaa arkaynaa saaxir oo sixir sameynaya, wuxuuna xakameynaya boqorkii yaraa. Kadibna waxaa u imaanaya John iyo caawiyihii, waayna badbaadinaysaa. Intaas kadib Ran waxay isticmaalaysaa awoodihii ay lahayd, waxayna sixir ku tuuraysaa boqorkii, waa uuna suuxayaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa in saaxirka uu ku dhaawacmo sixirkii Ran. Kadib Ran ayaa ag joogta boqorkii yaraa ilaa uu kasoo kacayay. Kadib markii uu soo kacan, wuxuu ku dhahay: "Waxa ugu dambeeya ee xasuusto waa markii aan qasriga joogay, sidoo kalena qof isiina daawo si aan u hurdo." Ayakana waaba la yaabaan hadalkiisa, waxayna weydiinayaan haddii qof yaqaano, laakiinse waa sida inuu xasuustii oo ka lunto oo kale. Waqtigaas dhakhtaradii caawihii ayaa joog maktabadda, waxayna macluumaad ka helayaan sunta John jirkiisa ku jirtay. Kadibna John ayay tagaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Suntaas waa habaar qofka jirkiisa ku jira, wuxuuna ku dhiman karaa 3 maalin, laakiinse haddii hooyo uur leh ay suntaas cunto, waxay u gudbinaysaa cunugeeda, mana dhimanayo, laakiinse inta noloshiisa ka harsan dhibaato ayuu ku noolaanayaa." Kadibna John ayaa wuxuu uga sheekeynaya inay sidaas dhacday, wuxuuna u tegay aabihiis si uu weydiiyo, wuxuuna ku dhahay: "Hooyo habaarkii maa ku dhacay?" Laakiinse aabihiis wuxuu ku dhahay: "Hooyada naag caadi ay iska ahayd, markii ay ku dhashayna waaba iska dhimatay." Wuxuuna ka dalbanaya inuu iska dhaaf baaritaanka. Waqtigaas Ran ayaa ku sugaysa banaanka, waxayna maqlaysaa cod qof caawimaad dalbanayso. Markii codkii raacdan, waxay gelaysaa qol, waxayna arkaysaa sawir naag qurux badan. Kadibna Salim Filan John aabihiis ay umaana, waa uuna ka xanaaqay, banaanka uuna usoo burinaya. Kadibna John ayaa soo wadaa, wayna soo wada baxayaan. Markii habeenkii la gaarna, John ayaa wuxuu ka fikiraya siduu aabihiis u dhaqmayay. Ran waxay u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay, iyadoo weliba dhahayso: "Waxaa u malaynaya sawirka naagtaas inay hooyadaa tahay." Kadibna John ayaa wuxuu arkay in farta dhaawac ay ka tahay, waa uuna soo wadaya si uu daaweeyo, wuxuuna xirayaa xariggii ay rabtay. Habeenkiina waxay ku riyoonaysaa naagtii sawirku arkaysa oo la dagaalamaysa shaydaan, waxayna awoodaysaa inay ku xirto dhagaxii katiinka, laakiinse aad ay u dhaawacantahay, waxayna ka dalbanaysaa in cunugeeda ay badbaadiso. Isla markaasna way soo kacaysaa iyadoo weliba naxsan, waxayna go'aansanaysaa in aad gurigii John aabihiis si runta usoo ogaato, laakiinse waxay baliyaabaysaa in John uu ka daba socdo mar walba. Kadibna waxay arkeen aabihiis oo guriga kasoo baxayo waqti dambe, ayagana waa ay kasoo daba soconayaan si ay u ilaaliyaan. Aabihiina wuxuu soo aadayaa qabriga naagtiisa. Johnna waa uu la yaabaya, sababta markii ugu horreysay oo arkay in hooyadiisa halkan ay ku aasan tahay. Sidoo kalena shaqaaladii boqorka ayadana xitaa ilaalo ku haysa ayaga. Maalinta xigtana John ayaa wuxuu go'aansanay inuu aabihiisa la kulmo si wax walba u fahmo. Isla markaasna waxaa la socota Ran, wuxuuna ku qaaday dhabarkiisa intii waddada lasoo socday oo dhan, laakiinse markii uu imaadana oo isku naxaya markii uu arkay qabriga hooyadiisa oo furan. Kadibna guriga aabihiisa ay imaanaya, wuxuuna arkay in aabihiisa uusan joogin. Waqtigaasna waxaa arkaynaa boqoradii oo ciqaabaysa John aabihiisa, waxayna rabtaa inay ka ogaato meesha dhagax shaydaanku ku xiran uu yaalo, laakiinse John aabihiisa ayaa diidaya. Kadibna John ayaa aabihiisa meel walba ka raadinayo. Isla markaas Ran ayaa urinaysa John aabihiisa, wuxuuna ku jiraa qol ka mid ah qasriga, laakiinse boqorkii ayaa u diidaya inay galaan qasriga. Kadibna John ayaa Ran wadanaya, wuxuuna ku dhahay: "Waa inaa helnaa caddeyn xoog leh." Ayakana waxay la kulmayaan kooxdii, waxayna sameynayaan qorshe. Isla markaasna waxay go'aansanayaan in qof ka mid ay guriga si sir ku gasho, sidoo kale ay raadisa caddeyn caawinaysa ayaka. Kadibna dhakhtaradda waxay go'aansanaysaa in ayada ay gasho, sababta macbadka ma baxda, mana jirto qof taqaana ayada. Kadibna dhakhtaradii ay isbedelaysa, waxayna xiranaysaa dhar aad u qurux badan. Kadibna John ayaa u tagay si uu macsalaamay, wuxuuna ku dhahayaa: "John, is ilaali." Dhakhtaradiina waxay bilaabaysaa shaqadii, ayadoo weliba guriga ku galaysa inay tahay shaqaale, waxayna bilaabaysaa inay meel walba wax ka raadiso. Isla markaasna waxay albaabku arkaysaa dhiig. Kadibna waxaa umaanaysa naag, waxayna ku dhahaysaa: "Mamnuuc waa inaad qolkan u dhawaatid," waa inay soo wadaysaa. Laakiinse dhakhtaradii isma dhiibaysa, waxayna arkaysaa shaqaaladii oo qolka soo baxaysa ayadoo weli wata furihii. Kadibna macluumaadka ay warqad ku qoraysaa, waxayna u diraysaa Ran. Intaas kadibna kooxdii ayaa go'aansan inay xaflad sanadka cusub aadaan. Ran waxay ka faa'iidaysanaysaa in dhammaantood ay mashquulsan yihiin, waxayna ku dhacaysaa shaqaaladii furaha wadatay, waxayna ka qaadanaysaa furihii, waxayna siinaysaa dhakhtaradii. Waqtigaasna boqorkii arkaa, wuxuuna ka sheekinaya inay qorshe ay wadato, wuxuuna caawiyey u sheegay in qolka uu ka daba aado. Isla markaasna John ayaa xafladii joogay, shaqaaladiina waxay u keenaysaa cabitaan. Isla markaasna John ayaa wuxuu dareemaya in cabitaankii wax ku jiraan, wuxuuna iska dhigaa inuu cabay, gadaal ayuuna ka daadinaa isagoo weliba qofna aysan arkayn. Kadibna shaqaaladii waxay dareemaysaa in Ran aysan joogin xafladda, waxayna soo xasinaysaa markay ku dhacaysa inay furaha ka xaday. Isla markaasna boqorka waxay u sheegaysaa inay baxdo, waxayna ka fasax qaadanaysaa asaga. Kadibna John ayaa wuxuu isku dayay inuu istaajiyay si aysan qorshahooda u ogaanin. Waqtigaasna dhakhtaradii ayaa waxay soo galaysaa qolkii si ay u baarto, waxayna ka ogaanaysaa inuu jiro qol sir ah. Markay soo gashana waxayba arkaysaa John aabihiis oo meesha ku xiran. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ka furto, dhabarka ayayna kusoo qaadaysaa si ay u cararaan. Laakiin Salim Filan waxay arkaysaa saaxirkii, wuxuuna rab inuu dilo, laakiinse wuxuu arkayaa calaamado dabka oo qoorta uga taalo, wuxuuna dareemayaa inuu yaqaan ayada. Kadibna waxaa imaanaya caawiyey boqorka, wuxuuna garaacaya dhakhtaradii, wuxuuna rab inuu dilo, laakiin saaxirkii ayaa ka qabanayo, wuxuuna ku dhahay: "Aniga ayaa u baahan, waana qaadanaya," asagoo weliba la cararayo. Kadib Ran ayaa arkaysa, waxayna isku dayaysaa inay ka celiso, laakiin sixir ayuu ku aqrinayaa. Ayadoo dhici rabtana John ayaa qabanaya. Kadibna saaxir ayaa imaanaya, kaas weliba meesha isku qarinaya. Kadibna dhakhtaradii ayaa soo kacaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa iga rabtaa?" Asagana wejiga ayuu iska furayaa. Ayadana waxay la yaabaysaa inuu aabaheed yahay. Kadibna laabta ayay begelinaysaa, laakiin Salim Filan qaabkiisa ayaa isku bedelaya, waa uuna qoslay, asagoo weliba dhaha: "Hooyada ayaa soo celinaya." Waqtigaasna John iyo Ran ayaa waxay raadinayaan dhakhtaradii.
Ran waxay isticmaalaysaa awoodihii urka ee lahayd, laakiin silan filan naagtii wejiga u xiran yahay ayaa soo baxaysa, waxayna falaar kusoo tuuraysaa Ran iyo John. Waqtigaasna John ayaa isku dayay inuu iska qabto falaartii, laakiin hal mar wuxuu maqlayaa cod gambaleelka, wuxuuna dareemaya in jirkiisa oo dhan uu gambaleelka u jiidanayo. Ran waxay isku dayaysaa inay qabato, laakiin sixirka ayaa ka awood badinayo, saaxirka ayaana qabanayo. Isla markaas Ran waxay isku dayaysaa inay gasho, laakiinse ma awoodeyso. Saaxirkiina wuxuu isku diyaarinaya inuu ka qaado awoodaha nolosha uu leeyahay. Isla markaas dhakhtaradii ay imaanaysa, waxayna hor istaagaysaa John, garaacina ayada ayuu ku dhacayaa, waxayna aabaheeda ka dalbanaysaa in John uusan dhaawicin. Kadibna saaxirka ayaa iska oynaa sababta gabadhiisa ayuu dhaawacay. Ran waxay isku bedelaysaa bisad si ay meesha u geyso, sidoo kale ay John u badbaadiso. Intaas kadib naagtii wejiga u xirnaya waxay isku dayaysaa inay qaadato bisadii, laakiinse John ayaa qabanaya, waxayna kusoo baxaysaa inay wataa boqoradii. Kadibna waxa uu la kulmayaa boqorkii, wuxuuna ku dhahay: "Isii waalidkayga haddii aad rabto inaa waalidkaaga ku siiyo." John wuxuu usoo laabanayaa macbadkii, wuxuuna la kulmayaa waalidkiisa, wuxuuna ka dalbaya inuu siiyo sawirka hooyadiisa. Wuxuuna u sheegaya inuusan ahayn aabihiisa runta, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa hooyadaa la ah saaxiib, waxayna iga dalbatay in adigu badbaadiso, sidoo kale boqorka aabihiisa ayaa ahay." Kadibna John ayaa hadalkiisa la yaabaa, wuxuuna tegaya aabihiisa runta, isagana wuxuu u sheegaya wax walba. Kadibna boqorka ayaa ku farxaya inuu wiil asaga kale uu dhalay, wuxuuna go'aansanaya inuu xiro boqoradda, sababtoo ayada ay waxay isku dayday inay disho, waxayna ka qarisay inuu cunugiisa u yahay. Kadibna dhakhtaradii ay soo kacaysa, waxayna ka dalbanaysaa John in aabaheed ay la kulanto. Cunto ayna aabaheed u qaadaysaa, xabsiga ayayna ugu tegaysaa. Aabaheedna wuxuu ku farxaya inay fiican tahay. Kadibna Ran ayaa John la fariisanaysa, isagana wuxuu ku dhahay: "Boqorka ayaa kusoo baraya, weliba waxa uu sheegay inay tahay jaceylkayga." Ranna waa ay welweleysaa, asagana gacanta ayuu kusoo qabanayaa. Isla markaas Ran ayaa farxaysa, laabta ayna gelinaysaa, laakiin silan filan John wuxuu dareemayaa xanuun, sunta jirkiisa ku jirta ayaana kacaysa markaan. Kadibna Ran ayaa ugu cesay dhakhtaradii, laakiinse markaan John ayaa isbedelaya, wuxuuna weerar kusoo qaadayaa Ran, laakiinse caawiyii dhakhtaradii ayaa qabanayaan, laakiinse wuxuu leeyahay markaan awoodaan caadi ahayn, meel fog ayuuna ku tuurayaa. Intaas kadib Ran ayuu ceejo ku qabanaya, laakiin silan filan waxaa imaanaya qof aan la aqoonin, sixir ayuuna ku tuurayaa John, wuxuuna badbaadinayaa Ran. Ran waxay u tegaysaa John si xaaladiisa ogaato. Markii uu soo kacana wax dhan maba ogo. Kadibna waa uu isku naxaya markii uu ogaaday inuu asaga sidaan ku sameeyey caawiyaha iyo weliba dhakhtarada, sidoo kale uu rabay inuu dilo Ran. Intaas kadib Ran ay waxay la kulmaysaa qofkii John badbaadiyey, waxayna ogaanaysaa in qofkaasi badbaadiyey uu yahay awowihiisa. Ayadana waa ay yaabaysaa, laabta ayna gelinaysaa, waxayna ka dalbanaysaa in John uu badbaadiyey mar kale. Isagana wuxuu ku dhahay John waa inuu dhintaa, sababta gudihiisa waxaa ku jira shaydaan dadka dhaawacayo. Ran hadalkiisa ay la yaabaysaa, waxayna diidaysaa in John ay ka tagto. Islamarkaasna waxay isku dayaysaa inay dhankiisa aado, laakiinse awowihii ayaa sixir wadada uu xirayo. Waxayna isku dayaysaa inay baxdo, laakiinse ma awoodaysa, sababta sixirka ay wuxuu ah mid awood badan. Kadibna waxaa arkayna in awowihii uu hayo dhagaxii shanaad, wuxuuna siinayaa Ran. Kadibna dhagaxyadii ay isku bedelayaan katiinad sixira. Intaas kadibna Ran ayaa waxay rey ku arkaysaa awowihii oo la dagaalamaya shaydaan. Awowihiina waa laga guuleysan raba, laakiinse John hooyadiisa ay ammaanaysa, waxayna la dagaalaysaa shaydaankii, ayadoo weliba nafteeda u hurayso. Waxayna shaydaankii ku xiraysaa katiinkii sixirka ah, dhaawac halis ayana soo gaaraya. Kadibna John ayay dhalaysaa, waa ayna dhimanaysaa. Waxaana la ogaanaya wax jirkiis ku jira in sun aysan ahayn, sidoo kalena shaydaan uu yahay. Waqti kadibna waa uu la wareegaya, waa uuna ka awood badinaya asaga dhan. Kadibna Ran ayaa kasoo kacaysa reydii, waxayna isku bedelaysaa qaabkeeda katiinada ay xirantahay darteeda. Kadibna awowihii ayaa wuxuu siinaya mindi, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa la gaaray markii ay shaydaan ka guuleysan lahayd." John ayayna xabsiga ugu tegaysaa. Waxaan arkaynaa John asagoo qaabkiisa oo dhan uu isbedelay, sidoo kale meel ayuu ku xiran yahay, qof walba u dhawaadana awood oo dhan ayuu ka qaadanayaa. Kadib Ran ay waxay isku dayaysaa inay la hadasho John, laakiinse miir dhan mabalan, wuxuuna bilaabaya inuu awoodaha ka qaado. Isla markaasna awowihii ayaa badbaadinaya, qolkeeda ayuuna u wadaya, wuxuuna ku dhahay: "Waa inaad dishaa intuu shaydaanka uusan la wareegin. Haddii shaydaanku uu la wareegana ma jirto qofka awood badinaya asaga." Kadib Ran ayaa isku inaysa, mana taqaana si ay caawisa ninka ay jeceshahay, waxayna awowihii ka dalbanaysaa inuu keligeeda ka tago. Kadibna waxaa u maana boqoradii si ogaato wixii John ku dhacay. Ran waxay ku dhahaysaa caawi si halkan uga cararo. Kadibna bisad ayay isku bedelaysaa, waxayna isku qarinaysaa dharkii boqoradii si ay John usoo badbaadiso. Boqoradiina meesha ay ka bixinaysaa, waxayna keenaysaa qasrigii. Kadibna dharkii ilaalada ayay xirinaysaa, John ayayna tegaysaa xabsiga. Waxayna isku dayaysaa inay soo wadato, laakiinse ilaaladii ay arkayo, wuxuuna dagaal la galaya Ran, asagoo weliba rabo inuu dilo. Kadibna John ayaa xanaaqa markii uu arkay inuu halis ku jiro, xarig ayuuna kasoo furaya, wuxuuna badbaadinayaa Ran. Kadibna meesha ay kasoo cararayaan, waxaana faraska siinaya boqorkii yaraa. Intaas kadibna qasriga ayay ka cararayaan, islamarkaasna ilaaladii ay waxay rabeen inay dilaan, laakiinse waxay ka cabsanayaan in Ran ay dilaan ayadana, sidaas darteedna waa iska dhaafayaan. Kadibna John ayaa wuxuu dareemayaa daal, sababta habaarka ayaa gudihiisa ku jiray. Islamarkaasna webiga ayay imaanaya, halkaas ayayna ku daryeelaysaa. John wuxuu ka cabsanaya inuu dhaawaco ayada asagoo weliba ogeen. Kadib Ran ayaa laabta gelinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Wax walba oo dhaco kaama tagayo." Maalinta xigtana awowihii wuxuu ogaanayaa meeshii ay joogeen. Kadibna waa uu kusoo hareereysanaya. Ran waxay isku dayaysaa inay badbaadiso ninka ay jeceshahay, waxayna ku dhahaysaa: "Kuma ogolaanaan inaad dhaawacdaan." Laakiinse John ayaa u cabsanaya, wuxuuna go'aansanaya inuu isdhiibo, sababta ma raba inay aragto asagoo shaydaana. Wuxuuna ku dhahay: "Nasiib ayaa leeyahay inaan kula kulmay." Wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay. Kadibna Ran ayaa isku inays, John ayaa madax ka shuminaya, waa uuna macsalaameynaya. Intaas kadib ilaaladii ayuu isku dhiibaya, laakiinse Ran ayaa ilaaladii seef ka qaadanayso, waxayna go'aansanaysaa inay isdisho, sababta asaga la'aantiisa ma noolaan karto.
Laakiinse John ayaa seeftii ku qabanaya gacantiisa. Islamarkaasna markii uu arkay in darteeda uu xanuunsanayana, seefta ay iska daynaysaa. Laakiinse dhiiggii ka imaada darteedna shaydaanka ayaa John la wareegaya, Ran ayuuna ceeji ku qabanaya. Kadibna awowihii ayaa wuxuu la yaabaa arrintan, sixir ayuuna ku aqrinaya, laakiinse hal mar waaba la weynaya. Kadibna awowihii ayaa soo wadaa, wuxuuna ku aqrinaya sixirkii xusuus oo dhan ka luminaya si uusan usoo xasuusanin John. Markii Ran soo kacdan, wax walbayba ilaabaysaa. Kadibna boqorka ayaa u imaanaya si uu ula hadlo, waxayna ku dhahaysaa amarka awowahaaga bis ayaa qaadanaya, waxaana inta u joogaa inaad dilay shaydaanka. Intaas kadibna ay kasoo tegaysaa, waxayna imaanaysaa meel burburaa si ay John u raadiso. Dhakhtaradii caawiya ayaan arkaya, waxayna la yaabaa in qaabkeeda ay isbedelay. Islamarkaasna waxay isku dayaya inay la hadasho, laakiinse waxayba arkaya inaysan aqoon ayaga. Kadibna ay ka tegaysaa, awowihii ayaynu tegaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa ogaaday meeshii uu shaydaanka joogo. Maalinta xigtana awowihii iyo boqorka ay la kulmaysaa, waxayna aadaya meeshii John uu joogo, waxayna arkaysaa John oo si kale ah. Islamarkaasna awowihii wuxuu u sameynaya darbo sida uu shaydaanku uga carari karin. Kadibna Ran ay weerar kusoo qaadaysa, waxaana ka dhex bilaabana dagaal aad u xun. Labadoodana awoodahooda ayaa waxay aan kuwo isku mid ah. Waqtigaasna boqorkii aad ay u weelsanaa, wuxuuna rab inuu caawiyo, laakiinse awowihii ayaa wuxuu ku dhahay qofkii u dhawaada halis ayuu galayaa, qofka keliya oo John ka guuleysan karana waa Ran. Kadibna waxaa meeshii imaanaya caawiyihii boqoradii, waxayna la yaabaan wixii dhacaya, waxayna isku dayaan in John ay badbaadiyaan. Kadib Ran ay welwelayso. John wuxuu ka faa'iideysanaya fursaddan, wuxuuna dhaawacayaa Ran, laakiinse markii uu arkay dhiiggii miirkiisa ayaa usoo laabanayo. Laakiinse Ran wax dhan maba xasuusto, wuxuuna isku dayay inuu xaaladeeda u ogaado, laakiinse Ran ayaa ka faa'iideysanaysa seefta ayna caloosha gelinaysaa. Kadibna waxayba arkaysaa xarig gacantiisa ku xiran, waxayna soo xasinaysaa wixii dhacay oo dhan, mararkii badnaa uu badbaadinaya iyo weliba waqtiyadii quruxda badnaa ay isla soo qaateen. Kadibna seefta ay kasoo tuuraysaa iyadoo weliba iska oynayso, waxayna ku dhahaysaa iga raali noqo. Kadibna John ayaa wuxuu ka dalbanaya inay isdisho si ay shaydaan ku baabi'iyaan, ayadana gacantii ay iska jaraysaa, waxayna bilaabaysaa habaarkii shaydaanka inay ay isku soo wareejiso. Waxayna ku dhahaysaa iyadoo oynayso, kuma arki kara adigoo xanuunsanayo, aad ayaan kuu jeclahay. Kadibna seefta ay isgelinaysaa, dhammaantoodiina waa ayba la yaabaan wixii dhacay. Intaas kadibna uu qabanaya, wuxuuna ku dhahay maxaa sidaas u samaysay? Ayadana waxay u sheegaysaa inay tahay xayawaanka, sidoo kale ay waajib ku tahay inay ilaaliso mar walba. Kadibna indhaha ay isku xiraysaa, sidaas ayna ku dhimanaysaa. Johnna markii uu arkayna ooyin ayuu la dhacayaa. Intaas kadibna sanad ayaa lasoo dhaafaya, waxaan arkaynaa John oo macbadka usoo laabtay. Dhakhtaradiina waxay ku dhahaysaa sunta jirkaaga kuma jirto. Islamarkaasna aad ay u murugaysan yahay, suuqa ayuuna imaanaya, wuxuuna soo xasanayaa Ran. Kadibna boqorka ayuu tegaya, wuxuuna ku dhahay shaqada macbadka waa ka tagaya. Islamarkaasna boqorka ayuu la kulmaya, wuxuuna ku dhahay waxa uu wax ka ogaaday in ruuxaanta Ran ay markale soo laabanaysa, iyadoo weliba qof kale ee yiraahdi fadlan. Kadibna John ayaa wuxuu aadayaa meeshii Ran markii ugu horreysay uu ku arkayay. Intaas kadibna waxa uu arkayaa bisad, bisadiina waxay keenaysaa adduunyo kale. Isagana wuxuu maqlayaa codkii Ran ayadoo weliba uu wacayso, wuxuuna joogaa meel wada bisadaa, wuxuuna arkayaa cunug hadda la dhalay. Islamarkaasna wuxuu ogaanaya in Ran ay tahay. Kadibna waxa uu go'aansanaya inuu inta iska joogo ilaa uu ka weynaanayo, sidoo kale uu kasoo xasuusanaya nolosheeda. Taxaneyn iyo maanta halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.